الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Atirmidi raximah llah: baab ma jaa fi khuluqi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wixii ku soo arooray ee ku yimid, fii khuluqi rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam akhlaaqdiisa, min alsabri walxayaa'i waalkaram, sabirkiisii iyo xishoodkiisii iyo karamkiisii iyo deeqdiisii nabiga calayhi salaam, xusnu lmucaamala wa sidqu lahja, mucaamaladii wanaagsaneed iyo runtiisii iyo runbadnidiisii sala allah aleyh wasalam, dalaaqat lwajh, akhlaaqda waxaasoo dhan baa la dhahaa. Culimmadu waxay leeyihiin xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee jawaamicda ah fii masalati alakhlaaq afar xadiid baa lagu soo aruuriyaa, oo qofka hadduu ilaaliyo uu aruuriyo ay hagaagayso akhlaaqdiisu. Xadiidka koowaad waa xadiid Abu Hurayra, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nabiga calayh salaam uu yihi: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii mu'min oo Ilaahay aakhira rumaysan khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iskaba aamusaba. Bal qofkaa iska warran si hadduu yeelo, ama khayr ku hadasho ama iskaba aamustaba, akhlaaq ka fiican ma jirto. Xadiidka kalena waa xadiidka Tirmidi min riwaayati Cali bn Xusein, nabiga calayh salaam uu yidhi: min xusni islaami almar'i Xusein ibnu Cali, ina min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka waxa aan maslaxo iyo faa'iido ugu jirin adduunya aakharaba inuu iskaga tago, islaamnimadiisa wanaaggeeda halkaasaa lagu helaa. Xadiidka kalena waa xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, nabiga alay slam nin baa u yimid, awsini, ii dardaaran. Markaasu wuxuu yihi: laa taqdab, ha caroonin. Oo carada waa inficaalka iyo wax badan bay hadlaysaa iyaduna. Xadiidka afaraadna waa xadiidka nabiga calayh salaam uu yidhi xagga mucaamilka dadka iyo in qalbiga laga sifeeyo xasadnimada, anaaniyada, nin jeclaysiga, qof naceebka, inaba aad qalbigaada ka ilaaliso, ka daaweyso. Qowluhu calayhi salaatu wasalam, isagana Bukhaari Muslim, xadiidkii Anas oo nabig alay slam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin iimaan lagama helin ilaa walaalkii uu kala jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Halka haddii aad gaadho ood walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeclaan lahayd. Xadiidkii Nasaa'i wuxuu ku daray min alkhayri, oo khayr ah. Macnaheed cagsigeedina waxaa ku jira wixii shar ood naftaada la nici lahayd walaalka inaad la nacdana waa mafhuum. Xadiidku manduuq iyo mafhuum buu leeyahay. Wixii aad naftaada la jeclaan lahayd walaalkaa la jeclow, waxaad naftaada la nici lahaydna walaalkaa la nac. Halkaa marka waxaa imaanaysa inaad haba yaraatay wax xasadnimo ayna ku gelin, oo haddaad walaalkaa aad wanaag iyo khayr ku aragto, Ilaahayo u barakee iyo duca waxaan ahayn oo lagaa filan markaa ma jirto. Inaad isgoddo oo qalbiga uu dhaawac kaa galo oo nicmada Ilaahay samada laga maamulo aad ka xumaato Ilaahay qofkaa uu siiyey, xasadnimaa la yidhaahdaa. Xasadkana naftiisuu gubayaa intuuna qof kale waxyeelin. Nicamta Ilaahaygii abuuray ee iska lahaa ee muncimkahaa buuna dagaal kula jiraa, oo sida isagoo le bay ka dhigan tahay: maxaad Ilaahw hebel u siisay waxaas? Oo Ilaahay dood kula jiraba, maxaad hebel u siisay? Marka waxaa lagu daawoobaa inaad ogaato nicmada Ilaahay baa bixiya, adigooba waad jeclaan lahayd ee walaalkaa la jeclo waxaad naftaada la jeclaan lahayd, la nac waxaad naftaada la nici lahayd. Marka waxyaalaha culummadu ay sheegaan waxaa ka mid ah murabbiinta ah, culamaau tarbiya wa taskiyatu nufuus, qofka haddii uu xoogo qalbigiisa uu shaydaanka waxaa ku soo rido xasadnimada, inuu markaaba yidhaahdo Ilaah u barakee, yuu kaga daawoobi karaa. Haddaad tidhahdo Ilaah u barakee, nafta iyada aheed kabxul jimaax, yacni wixii ku jiray oo xanaf iyo foolxumo ahaa oo nafta ku jiray oo kar ahaa halkaas ku baaba'aya. Xasadnimadi markaas waa baaba'aysa. Daawadeedi oo taas qofaad wax ku aragtay nicmo ah, barwaaqo Ilaahay siiyey, aad majeeratay ood kamatay, intuu shaydaanka dhihi lahaa aad ka yar xumaan lahayd, haddaad tidhahdo Ilaah u barakee, reerkiisa, gurigiisa, alaabtiisa, caafimaadkiisa, cilmigiisa, wixiisa, madaxnimadii, Ilah u barakee, haddaa iska tiraahdo.
Cudurkii markaaba uu kaa baxaya xasidnimada, waa u ducaysay qof aa u ducaysay mad xasdi, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maradkaas waa kaa daaweeyey, malaa'igta waa kuu ducaysay, cudurkaana waad ka bogsatay. Akhlaaqdii rasuulka calayhi salaam in badan oo ka mida waan soo marray, lakiin haddana musanifka raximahullah wuxuu rabaa inuu axaadiis dhowr ah uu inoo sardiyo, inoo kaxeeyo. Qaala xadaanaa Cabaas bnu Muxamed Adduuri qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadaanaa Leyth bnu Sacdin Alfahmiy qaala xadaanii Abu Cuthmaan Alwaliid bn Abi Lwaliid can Sulaymaan bni Khaarijata can Khaarija bni Zayd bni Thaabit. Khaarijaha waa taabici, fuqahaau sabca fii casri taabiciin buu ka mid ahaa Khaarijuhu. Zaydna waad arki doontaa, oo saxaabi jaliil ah oo raggii qori jiray waxyiga nabiga calayhi salaam lagu aaminay ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi dakhala nafarun, koox baa soo galay calaa Zayd bni Thaabit bay u soo galeen, koox arda ah oo dalabatulcilmi ah. Dalabatulcilmigu salafka cilmiga ku dadaali jireen oo culummada iyaga raadsan jiray. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen, xadinaa, noo sheeg, axaadiia rasuuliillaah, rasuulka Ilaahi axaadiistiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax nooga sheeg, wax nooga sheeg oo xadiis noo akhri. Qaala wuxuu yidhi maada uxadiukum, maxaan inii sheegaa, maxaan iniiga sheekeeyaa oo xadiid ah? Kuntu jaarah, nabiga dariskiisii baan ahaa oo gurigaygii iyo gurigiisa waa isku dhowaayeen. Dadka jiiraankaana iskugu yaqaana dadka oo aqoonta qofka aad rabto jiiraanka umaad su'aali. Marka kuntu jaarahu, dariskiisii baan ahaa nabigu. Fa kaana idaa nazala calayhi alwaxyu, midda labaad markuu waxyiga ku soo dego, bacatha ilaya, anuu dad iisoo diri jiray, fakatabtuhu, waxyigii baan u qori jiray lahu nabiga, oo kaatibulwaxyi baan ahay oo aayadda u horray soo degtaba qofka qoraan ahaa. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa dakarna addunya, adduunyada markaan soo qaadno, saxaabada haddaan nahay, nabigoona ag fadhiyo, adduunya haddaan sheegno, dakarahaa macanaa, waa nala sheegi jiray. Laakiin nabiga markuu adduunyada la sheegayo wuxuu ka sheegay zuhdiga adduunyada laga zaahido, inaan qalbiga adduunyada iyo maskaxda la gelinin, in laga tegi doono daar faaniyo oo dhammaan doonta ay tahay, in la rabo in masracatul aakhira laga dhigto, loo camalfalo oo wixii aakhira lagu heli lahaa oo janno ahaa adduunyada lagu camalfalo. Dhinacaasuu ku wajihi jiray saxaabadu, waidaa kama aamusi jirin. Waidaa dakarna alaakhira, aakhira markaan soo hadal qaadnoon sheegnana, dakarahaa macanaa, waa nala sheegi jiray. Aakharo iyo waxay tahay in camalkii adduunyada lagu sameeyo un aakharo lagu haysto, in khayran fa khayr wain sharan fa shar, khayr iyo shar wixii aad shaqaysato unbaad aakhare ka heli. Daartaas ayada ee jannada iyo nicmadeeda iyo daartaa kale ee jaxiime iyo foolxumadeeda wuu ka sheekeyn jiray rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Waidaa dakarna dacaama, markaan dacaam iyo cunto ka hadlaynana, dakarahu, waa sheegi jiray dacaamka, macana, maca anaga, cuntada xalaasha ah, aadaabta laga rabo cunideeda iyo waxa maaragtay ku saabsan aadaabu dacaam walakli waasharaab, cunto waxay ku saabsan ayaduna nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabada markay ka hadlaan jidkaa wanaagsan iyo tubtaa fiican buu ku toosin jiray. Fa kullu haada, waxaasaan sheegeen ijmaaliyeen duuduubay, uxadiukum, waan iniga sheekeynay, can rasuulillaahi baa iniga sheekeyn sala allah alay wasalam. Adduunyada suu nooga warramay, aakhara suu nooga warramay, cuntada iyo nolosha suu nooga sheekeeyey nabiga calayhi salaam yaan iniga sheekeyn buu yidhi. Markaasuu ardadii u bilaabay oo oga sheekeeyey. Isnaadkiisa Alwaliid bin Abilwaliidkaas xadiidka ku jira, Alwaliid bin Alwaliid can Sulaymaan ibnu Khaarija ka warinayo, yaa layin lxadiid ah. Sulaymaan ibnu Khaarijahana majhuul weeye. Kol haddii sidaa yahay sanadku muxuu noqonaya xadiidku daciif hadduu mutaabaca helin. Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Muusa qaala xadaanaa Yuunus bnu Bukayr can Muxamed bni Isxaaqin can Ziyaad bni Abi Ziyaadin can Muxamed bni Kacb alquradi can Camr ibn Alcaas, Camr ibn Alcaas radia allaahu canhu Asahmi. Caas binu Waa'il baa dhalay ninkii dhibka badnaa ee gaalnimada ku dhintay, isagona saxaabi Camar, wiilkiisana Cabdullahi bnu Camar buu saxaabigu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Camar bnu Caas, kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuqbilu kii qaabiliya biwajhihi, wejigiisa iyo wa xadiidihi, sheekadiisa, calaa ashari lqowmi, qoomka meeshaa fadhiya ka ugu shar badan buu qaabili jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Yata'allafuhum, waa soo dumi jiray kuwa noocaasa sharta badan, bidaalika qaabilidaa iyo weji furaantaa iyo sheekada ayaga uu la qaabilayo oo dadka kale ayaga uu ka maaratay leexinayo, u leexinayo hadalka ayagu kusoo dumaya. Ka ugu shar badan ayuu markuu sheekey nabiga alay slam qaabili jiray oo ku halqabsan jiray oo weji furaan u muujin jiray oo warkoo dhanba sida asaga oo Kaba dadka kale ka fiican ayuu u qaabili jiray. Ujeeddadana maxay tahay? Yata'allafuhum bidalik, arrinkaas ku soo dumaya in shartan iyo niyad xumaydan iyo qallafsanaantan iyo waxaan dhan inay ka baxdo oo maxabo iyo mawado iyo ixtiraam iyo jeceyl diineed inay gasho yuu nabiga saa u yeeli calayhi salaatu wasalaam. Oo inuu xoolo siiyana waa ku soo dumi jiray, inuu sidan mucaamalo wanaagsan uula mucaamalana waa ku soo dumi jiray. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yuqbilu biwajhihi, wejigiisa iyo wa xadiidihi, sheekadiisa buu leeyahay, calaya anigu ila soo qaabili jiray. Waa Camar binu Caas. Waxaa laga yaaba bilowgii hore inay tahay ama tawaaduc uu ka yahay in asagaba uu dee sidaa uu iska dhigaayo. Nabigaa sheekadiisa iyo wejigiisa ila soo qaabili jiray, xataa buu ila soo qaabilay oo ugu waday oo ugu waday, xataa danantu ilaa aan u maleeyo annii anigu khayrulqowmi, qowmka midka ugu khayr badan baynaan ahay. Marka dambe gadaal ka fahmi doonaa inayna Khayre keenaynin in qofka wejiga la siiyo, keligii la qaabilo, warka loo waxeeyo, weji furaan loo muujiyo, inayn macnaheeda ahayn dadka kale inuu ka khayr badan yahay ama laga jecel yahay. Xikmad kala dhici karta. Marka ilaa aan isku maleeyo inaan dadkaba ugu khayr badnahay ayuu nabigu calayhi salaam itarkiisiyey oo ila soo qaabilay sheekadii iyo wejigiiba. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ana khayrun, maanaa khayr badan, ow amase Abubakrin baa khayr badan? Abubakar oo wuxuu ogaa saxaabadoo dhan iyo mujtamacoo idil ay sadaarada iyo xagga hore ay marinayaan. Marka wuxuu is yidhi maanta shaw adaaba Abubakar ka fiicanba. Qaala nabigu wuxuu yidhi Abubakrin, Abubakar baa kaa khayr badan. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, ana khayrun, maanaa khayr badan, aw Cumaru, mase Cumar baa iga khayr badan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi Cumaru, Cumar baa kaa khayr badan. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, ana khayrun, maanaa khayr badan, aw Cuthmaanu, mise Cuthmaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi Cuthmaanu, Cuthmaan baa kaa khayr badan. Falamaa sa'altu rasuula Allah, markaa nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam su'aalahaasi oo fasadaqanii, dhabtii uu ii sheegay, xaqiiqadii jirtayna uu ii sheegay, falow wadidtu waxaan jeclaaday buu leeyahay, waxaa kuu watay baa siri buu yidhi, falow wadidtu waxaan jeclaaday annii anigu lam akun inaanan ahaanin sa'altuu kii weydiiyey. Booskiisii waa la riixa, ogaa meesha uu taagan yahay, marka raggaas inuuna gaari karin. Marka maxaad u weydiisay baan is iri buu yidhi. Xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira oo Yunus bnu Bukayr oo suduuq oo yukhdi ah ayaa ku jira. Maxamed ibnu Xasankaasi waa saaxiibu siyarkii, amiiru lmuminiina fi siira baa la yidhahda, fi siyar baa la dhahaayo, Maxamed bin Isxaaq bnu Yasaar Almadani, laakiin isaguna mudallis weeye, can buna xadiidka ku wariyey, dacfigaasaa marka isagana xadiidku saas ku noqday. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan addubaci can Haabitin ibni Aslam albunani can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala khadimtu rasuula Allah, nabiga calayh salam aan u khidmeeyey buu leeyahy. Khadamtu, waxaan u khidmeeyey rasuula Allah sala allahu alayh waalih wasalam 10 siniin, 10 sano. Waa 10kii uu nabiga Madiine joogay isagoo 10 jira. Anas yaa nabiga loo geeyey oo isku raaceen Umu Sulaym oo hooyadiisa iyo Abu Dalxo oo adeerkiisa hooyadiis qabay ah ay u geeyeen nabiga markuu codsaday oo yidhi nin dhallinyaro ii khidmeeyo wax iisoo qadqadaan jeclahan rabaa. Marka wiilkaasaa la yidhi ninkaasu maan ku aamini karnaa rasuulka calayhi salaam. Wiil yar oo caqliga iyo deganaan ku dhashay buu ahaa. Famaa qaala lii ima dhihin buu leeyahay nabigu uffin uf ima dhihin qadun weligiis. Wamaa qaala ima dhihin lishayin shay sanactuhu aan sameeyey lima sanactahu maxaad u samaysay, walaa lishayin shay taragtuhu aan ka tagayna lima taragtahu ima dhihin buu leeyahay. Sancigaa iyo tegitaanka laga hadlaayo waa wixii aan ahayn awaamirta sharciga iyo nawaahida, wixii diin ku saabsan oo diinta meel looga dhaco nabigu waa caddaynayey, waa ku canaananaye, waa amraaye, waa u sheegaye, waa ka reebaye sala allahu alay alih wasalam. Waxyaalaha adduunyada ku saabsan wey. Wixii adduunyada ku saabsanna Anas isagoo laftirkiisu nin makooso badan may ahayn oo dhacdhac badan oo khalad badan. Wuxuu ahaa nin marka horeba la taskiyeeyey. Waa kay dhihi jirta hooyadiis, ninkan Anas la yidhahdo waa wiil dhug badan oo caqli badan oo aad u wanaagsan bay ammaantay, sidii buuna noqday. Marka wixii saas oo kale ah, qofkii saas oo kale ah, dee wixii markaas halka mar dhalinyaronimo iyo carruurnimo iyo mararka qaar uu u ilduufo, dee lagamaba hadli karaba, laa siyamaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam oo akhlaaqdiisa iyo qiimihiisa iyo sabirkiisa la yaqaanay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa min axsani innaas, dadka midka ugu wanaagsan khuluqan akhlaaqda. Wuxuu leeyahay Anas walaa masastu ma taabanin khazan, khaz ma taabanin, waa nooc xariir iyo dhar kale isku dhex jiro, xariir iyo suuf wax laisku daray mare laga sameeyey wey khazka. Walaa xariira, xariir khaalis ah, walaa shayan wax jilicsan kaana alyana ka jilicsan ma arkin mana taabanin min kafi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabiga sacabkiisa. Walaa shamamtu, marka wuxuu ahaa sacabkiisa waxaa laga wadaa calaacasha iyo maqaarka iyo aad buu jilicsaneed. Waan soo marray nabiga calayhi salaam in lafihiisii iyo xooggiisa uu xoog lahaa.
Walaa shamamtu ma udugsanin miskan miski qadun weligay. Miski waa adyabu tiib, wixii udgoonba uu udgoon yahay. Walaa citran, wax catir ahoo udgoon, kaana adyaba ka udgoon badnaa min caraqi nabiyi, nabiga calayhi salaam dhididkiisa sala allahu calayh waali wasalam. Dhididku waxaa weeyaan shayga keena raayaxada jidhka ee qofka maaragta uu la shiiro ee la uro ee la suuro, ee ina qabays iyo saabuun iyo barafuun ku dhex wada mooyeene dadka aadan ku dhex noolaan karin. Laakiin nabiga calayh salaam ilahay suu u karaameeye, fiiri, dhididkiisibaa wuxuu noqday adyabu diib, wax allaala wixii udgoon oo dhanba dhididkiisaaba ka udgoon sala allahu alay waali wasalam. Marka ilaahay baa karaameeyey oo maaragtay sifaadkiisa iyo abuurkiisaba dhammaystiray sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaanaa maca dalika buu haddana diibka isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam markuu helo. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid wa Axmed bnu Cabdata huwa adabiyu, walmacnaa waaxid. Labadaba xadiidka isla warinayaan, macnahaan waa iskaga mid. Hadday rabaan lafdiga ha ku kala tagaana meelaha qaar, laakiin macnihii isku meel buu tegi. Qaala waxay dhaheen xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Salim alcalawi can Anas bni Malikin radia allahu canhu Abu Xamsata Albasri can rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam annahu rasuulku kaana waxaa ahaa cindahu agtiisa rajulun, nin baa nabiga ag fadhiyey. Bihi ninkaasi xalqada iyo majliska fadhiyey, bihi waxaa ku sugnaa oo jidhkiisa ka muuqday maryihiisa atharu sufra, zacfaraan raadkiisa. Sufradu waa zacfaraanka iyo huruudka iyo wax haweenka ismariyaan weeye. Marka zacfaraan baa ninkaasi yaa ka muuqatay maryihiisa iyo jidhkiisi iyo loomana ogolo ragga inay isticmaalaan zacfaraanka iyo huruudka iyo oo ay marsadaan sida haweenkoo kale, ama cidiyaha ama jidhka ama madaxa iyo lama ogolo, iyo maryaha gaar ahaan iyo. Walidaalika markuu Cabdiraxmaan bin Cawf nabiga ku arkay isagoo zacfaraan raadkiis ka muuqata jidhkiisi, waa kii la yaabay ee yidhi: "Mahyab, waama waxaad ismaraysay ee kugu yaalla?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, naag baan, xaas baan guursaday, baan guursadoo aroos baan ka soo yaan ahay, aroos baan ahay oo gabadhii waxay isku soo cusburisay ee arooskeeda ahaa wixii baa soo gaadhay." Marka ragga looma ogoleen. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa laa yakaadu kaan sigin oo ku dhowaanin yuwaajihu axadan, qof inuu la qaabilo bishayin wax yakrahu uu nacayo lama qaabili jirin. Hadduu wax kohdo qofka lama hortegi jirin. Falamaa qaama, markuu ninkii kacay, qaala lilqowmi, dadkiibu wuxuu ku yidhi: "Low qultum lahu, haddaad ku dhihi leedeen yadac, iskaga tago, ha dhaafo haadihi sufra, sufradaa rag ooma fiicna loomana ogolee, ka tag haddaad dhihi laheedeen u sheegtaan, bal u sheega idinka iga gaadhsiiya." Marka bacd axyaana nabiga waa sheegi toos buu ula hadli jiray oo waa maxay iyo waxaan iska bedel iyo hooyadaada xataa ku amartay mararka qaar, ragga qaar oo la keri waayey ama canaan u baahday, hadba maxalka ayay arrintu u taagan tahay. Oo haddii qofkan uu yahay qof ishaarada ay ku filan tahay ama qof kale uu kaaga filan yahay ama ma ahee dee aad si kale oga ilaalinayso inaad hadal ku tiraahdo, waa arrimo kale. Oo inta badan maabaalu aqwaamin iyo dadku maxay sameeyaan iyo maxay rabaan iyo maxay saa u yeeleen iyo dadku si guud buu u hadli jiray. Mararka qaarna waxaa weye si toosa yuu u hadli jiray saxaabadiisa oo qofku ku arka aan wanaagsanayn, war waxaan iska bedel, waxaan saa iska dheh, saasuu dhihi jiray. Kutimihiisa dhaadheer buu dhihi jiray, iska hagaaji, ku maaragtay shaarubta ku baxday u dhihi, shaarubta iska hagaaji. Marka waa hadba xaaladda iyo kalsoonida uu ninkaa uu ku qabo iyo haddii ay maqaamka uu munaasib u yahay, gaar ahaan qof keligiis isaga hadday wada yihiin. Ama haddii meel majlisa la fadhiyo, qof dad dhex fadhiya in lala hadlo tacyiir bay noqon, ceebeen bay noqonaysaa. Markaasoo kale waa iska ilaalin jiray rasuulka sala allah alay wasalam, ilaa fii xaalaat naadira mooyeene oo dee maxalka uu keenay oo qofka asaga ah uu u baahan yahay canaan iyo zajri iyo in meel adag lagaga soo haro. Bisa akhulcashiira mari doonaa. Qaala xadaana Maxamed binu Bashaar bin Daar qaala xadaana Maxamed binu Jacfarin qaala xadaana Shucba bnu Xajaajin can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Cabdiraxmaan Aljadali wasmuhu Cabd bnu Cabdin can Caaisha radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: lam yakun rasuulu llah, rasuulka Ilaahay muunan ahayn calayhi salaatu wasalaam, faaxishan mid faaxisha, xumaan lagu abuuray. Faaxishanta waxaa weeyaan akhlaaq ahaan qof xumaanta lagu abuuray, qowl iyo ficil midna ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid xumaanta iska keenkeena oo mutakalif ah iska keenkeenana ma ahayn, iskamana keeni jirin, ilahayna ooma abuurinba xumaan iyo inuu xumaan ku hadlo ama sameeyo. Walaa sakhaaban munan ahayn mid qaylo badan fil aswaaq, suuqaqa ka dhadhawaaqa. Suuqa waa meelaha dee shaydaanka uu calankiisa sudhoo, in la hadlo oo la caytamo oo la qayli oo la dhadhawaaqo ma fiicna, in adkaar lagu galo oo lis asturaa fiican. Walaa yajzii, ma gudi jirin nabiga, kuma abaalgudi jirin bisayi'ati xumaan lagu sameeyey asayi'ata, ama bisayi'ati xumaan kuma abaalgudi jirin asayi'ata xumaan lagu sameeyey. Haddii xumaan lagu sameeyana xumaan kuma abaalgudi jirin ee wuu iska cafin jiray. Walaakin yacfu, waa cafin jiray, wayasfax, waa iska saamixi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam, isagoo loo ogol yahay sharcan In qofka wuxuu ku sameeyo uu u jawaabo ama intuu yeelay uu yeelo waa u bannaan tahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, sayi'ada sayi'a iyadoo kale ah ayaa maaragtay waa bannaan tahay jazaheedu wey, sayi'atun miluha. Laakiin muxuu Ilaahay ku daray? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ninkii iska cafiyo oo iska maarata saamaxa ajir buu helayaayo, Ilaahay baa maaratay jecel cafigii saamaxidda. Qaala xadaanaa Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdaani qaala xadaanaa Cabda can Hishaam bin Curwata can abihi can Caaisha radia allahu canha qaalat: maa daraba rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga ma garaacin, biyadii gacantiisa sharafta badneed, shayan waxna kuma garaacin qatun weligiis, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, inuu jihaadayo oo jidka Ilaahay uu ku jira mooyeene jihaad cadow iska hor imaadaan. Walaa daraba ma garaacin, waa ijmaal bacda tafsiil. Walaa daraba khaadiman, khaadim ma garaacin, shaqaalihiisii ama khaadimkiisii ama u joogay addoommihii. Markaa mayna dee shaqaalo wayn, waxay addoomay ahayn khidmeeya, kuwa xor ahoo dee u khidmeeyana way jireen oo saxaabada ahoo iyaguna qiimo badan oo Anas uu ka mid ahaa. Walaa imra'atan, haweenayna weligii ma garaacin rasuulka sala allah alay wasalam, gacantiisa waxba ma qaadin inuu dee jihaad ku jira mooyeene. Jihaadka laftirkiisa bacda tatabuci walistiqraa', waxyaalaha nabiga calayh salaatu wasalaam siiradiisa markii la raaraacay waxaa la caddeeyey oo la helay hal nin ah, hal nin oo gaaladii ka mid ah inuu nabiga gacantiisa ku dilay sala allahu aleyh waali wasalam. Ninkaasna waxaa la yidhaahdaa Ubay ibnu Khalaf baa la dhahaa, akhuu Umaya, Umayat ibnu Khalaf iyo Ubay walaalay ahaayeen. Umaya ibnu Khalaf isagu Beder baa lagu dilay. Waa kii markaa dhexda intuu maaratay nin ay qaraaba saaxiiba ahayo saxaabi ah dabcay inuu magan geliyo oo baxi ay la dili jiray, Bilaal bin Rabaax radia allahu canhu, oo uu aad u bahdili jiray waqtigii islaamka uu soo galay, ayaa ka war helay ninkii oo la dhuumin rabo oo la bixin rabo. Waa kii qayliyey deen af labadii intuu dhawaaqay dhihi jiray: "Laa najawtu in najaa Umaya." Umaya maanta hadduu badbaado waataana badbaadin biri. Markaasuu deen af labadii saxaabadii markaasay Cabdiraxmaan bin Cawf baa marka hore inuu bixiyo damcay. Amaa Ubay, nabiga calayh salaam dagaal wixii lagu jiro ayuu soo qaabilay isagoo awe Maxamed, ow Maxamed ku haya nabiga sala allah alay waslam, isagaa soo weeraray oo soo doontay. Orbaneeya buu yidhi. Xerbadii uu nabigu watay calayh salam buu isha intuu ka geliyey madaxa maskaxda dhex fadhiisiiyey. Marka taa un baa dhacday dhahan. Qaala xadaana Axmed bnu Cabdat adabiyu qaala xadaana Fudayl bnu Ciyaad can Mansuur can Zuhri can Curwa can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri: maa ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma arkin, muntasiran asagoo aara goosanaya, min madlamatin dulmi dulimahaa la dulmiyey qatun weligiis asagoo aargoosani ma arkin, maa lam yuntahak, haddaan la qararinin oo lagu dhicin, min maxaarimillahi, waxyaalahu Ilahay xarimay tacala koraya, shayan wax ka mida, waxyaala xaaraam haddaan lagu dhicin. Haddii munkar kale oo asaga wax lagu samaynayoba oo xumaana nabiga waa munkar, laakiin tiisa asaga naftiisa uu iska cafiyo. Wax kale oo shareecada iyo diinta kamida haddaan lagu dhicin. Faida intihika, haddii lagu dhacasi, min maxaarimillahi, ilahay maxaarimtuu xarimay shay wax kamida haddii lagu dhaco, kaana nabigu wuxuu ahaa, xad baa la galay xuduudda kamida, qisaas baa la galay, kaana wuxuu ahaa min ashaddihim, dadka midka ugu daran, fii dalika arrinkaasi, qadaban, kacaroodka uu ka cadhoonayay aad ba ugu daraa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ashad nnaasi fi dalika qadaban, xagga cadhada. Wamaa khuyira, lama khiyaar gelinin, bayna amrayn, laba shay nabiga lama khiyaar gelinin, laba shay oo mayna sinaanin samayntooda, in lakhtaara wuxuu dooran jiray aysarahumaa, ka fudud, maa lam yakun, hadduunan ahayn midkaa fudud, maahaman, dembi. Laba shay haddii nabiga isku qabato, midka fudud buu dooran jiray calayh salaam, inuu gaadiid raaco iyo inuu lugeeyo. Kee fudud? Inuu gaadiid raaco. Gaadiidkuu fuuli jiray sala allah alay ali wasalam hadday isku qabtaan. Oo maalan haddaad aad masaajid u socoto kaa yar dheer inaad tiraado lugtaan xisaabani inaad gaariga ku tagto, gaariga ku tagtaa yaa aysara, kaasaa fiican. Maxaa yeele intaad tagto ood safka hore sii fadhiisataad jus Qur'aan akhrisan meesha kii kale uu dhexda soo busleynayo uu soo siiganayo. Marka aysarkaa la fiirinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu nabigeena noo sheegay xadiidkii ninkii yiri makaan ku tegi, lug ku tegi, isagoo oday ah oo labadiisa wiil uu dhalay xagga ay riixayeen oo waldaaminayeen, ina Allaha laqaniyun min tacdiibi hada nafsa, saasuu yiri nabig alay slam. Ilaahay maba rababa inaga dhibaatana ma rabo, cibaadada la imow hadba sida ugu sahlan oo la imow. In qofku uu naftiisa cadaabo Ilaahay danka male, mana rabo subxaanahu wa tacaala. Marka aysarka fudud ayuu nabiga dooran jiray. Haddii laakiin midka fudud, dariiqa fudud uu yahay dariiq dembi iyo xumaan iyo laga roonaa, aakhiradaada iyo diintaada u fiicneen, waa ka tegi jiray. Midka culus ee shareecada maarata waafaqsan buu qaadan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaana ibn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan can Moxamed bn Munkadir can Curwa can Caaisha qaalad waxay tihi: istaadana rajulun calaa rasuuli illah, nin baa nabiga idan weydiista oo yidhi: ma soo galaa? Bannaankiituu istaagay oo Cuyeyna binu Xisni iyo Makhrama binu Nawfal iyo dad bay sheegsheegaan, raggii carabtaha ee adadkaa ee Iska yar qaqallafsanaa, mararka qaarkoodna iimaanka uunan xoog u gelin ilaa uu mar dambe arrimo ay ku qaadatay oo xoolo badan la siiyey oo la soo dhoweeyey oo ay diintii jeclaadeen. Marka ma soo galaa buu yidhi ninka asagaa. Waana anigu bay leedahay Caaisha cindahu, nabiga agtiisaan joogay, waan ag fadhiyaa. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: bi'sa ibnulcashiira. Ma maqlayo asaga, ma maqlayo. Bi'sa waxaa baas leh ibnulcashiira. Cashiirada waa qabiilka, qabiilka wiilkooda almaqsuusu bidami huwa kan hadlaya oo ugu xuna oo ugu baas badane soo daaya. Aw akhulcashiirati, cashiiro qabiilku ka dhasho dhan baa intii la aruuriyey yaa waxaa la yidhi wax ka la dhashay oo walaal u noqda kana ugu xun. Uma adina lahu, markaasuu haddana u idmo yidhi soo daaya. Fa alaana markuu soo galay, alaana lahu lqawla, nabiga hadalkiibuu u jilciyey. Waa nin daahiye ah ninku, Cuyeyna binu Xisn hadduu yahay, nin kale hadduu yahayba, haddii saa la yeeli waayo, lasoo dhoweyn waayo, afxumo iyo dacaayad buu sii daynayaa, buuq buu furi. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam waa iska soo dhoweeyey. Alaana lahu lqawla, hadalkii buu jilciyey. Falamaa kharaja, markuu baxay, yaan qultu waxaan ibi tiri Caaisha waa yaaban tahay, yaa rasuul Allah, qulta waxaa tihi maa qulta, wixii aad tidhi markii hore oo soo galaayo waa kaad tidhi reerkiisao dhan ba asagaa u shar badan, qows uu yahayba, waa saasaad ku tidhi. Uma alanta lahu lqowl, hadalkiiba u jilcisay oo marxaba iyo soo dhawow iyo waa kaa tiri soo dhawaysay waase. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, ina min shari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan, man tarakahu nnaasu, dadka midkay ka tagaan weeye, oo wadacahu nnaas, dadku ay ka tagaan, itiqaa'a fuxshiyo xumaantiisa ka cabsashadeeda. Kaas weeyaan waa kii hebelahay yaan ugu taabanin, yaan ugula hadlin iyo ninkii la yidhaahdo, kaasaa dadka ugu shar badan buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka faraha ka qaadaan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaa markaa iyo arrintaasi waxaa la dhahaa mudaaraad baa la yidhaahdaa. Mudaaraadku waa arrin fiican, laakiin waxaan la ogoleen mudaahanada. Mudaahanaan la ogoleen. Mudaahanada waxaa weeyaan inaad tanaasul aad samayso diintaadii inaad ka tanaasusho oo aad wax ooga tanaasusho ninka asaga ahaa, yacni sharkiisa adoo ka baqaayo iyo hebel weeyaan ama wax ku dhahaa ama ku dacaayadeeyaa, yaa diintii oga leexatay, isagii baa iska raacdo, hayo raac baad noqoto, meeshuu rabu kula galay. Taa mudaahanaa la dhahaa. Wadduu low tudhinu fayudhinuun buu Ilahay leeyahy. Lama ogolo inaad loo leexdo, laakiin mudaaraadka way bannaan tahayoo waa qofka asaga ah inaad xooga wejiga u furto, soo dhawayso, wax siiso, laakiin meeshaadii iyo mawqifkaadi waxba iskama bedelin, mawqifka waxba iskama bedelin, bal asagaad rabtaa inaad ku soo riddo dabinka oo diinta ku soo jiiddo oo aad wanaaggii iyo khayrkii aad u soo jiiddaa baad rabtaaba. Marka mudaaraadka waa la ogolyahay. Qaala xadaanaa Sufyaan bnu Wakiic qaala xadaanaa Jumeyc ibnu Cumayrin, Jumeyc ibnu Cumayr ibn Cabdiraxmaan Alcijli qaala wuxuu yidhi: ambaanaa waxaa noo warramay rajulu min Bani Tamiim, nin reer Bani Tamiima, min waladi Abi Haala. Waa lagu soo noqo marka afaraad. Zawja Khadiijata, Khadiija, lakiin waxbuu ku daraa mar walba. Khadiija zawjkeedii Abi Haalahaasi awlaaddeeda mid ka mid ah ayaa ii warramay. Wa yuknaa Abaa Cabdillaahi baa la dhahaa kunyadiisa. Can ibni Abi Haala, wiil ibni Abi Haala ah oo Hinda la yidhaahdo. Can Ilxasan binu Caliyin buuna ka wariyey, Xasan binu Caliy bin Abi Taalib. Qaala wuxuu yidhi: qaala Alxusein. Marka markii hore waxaan soo marray Hinde inuu Xasan u warrami jiray, kadibna Xasan intuu Xusein wax ka wariyey baa Hindihii ayaa ka warinaya. Can Ilxasan binu Caliy qaala qaala Alxusein baa wuxuu yidhi, Xusein binu Cali walaalkiisoo ka yar wey: sa'altu abi, aabbahay Cali bin Abi Taalib weeyaan, yaa waxaan su'aalay can siirati nabiyi, nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, siiradii nabiga. Inta marka ziyaadada ee Abi Haale iyo Xasan iyo ka maqan waa intuu Xusein Cali ka maqlay wey. Can siirati nabiyi sal l slam, nabiga siiradiisii ku saabsaneed, fii julasaa'ihi, dadka la fadhiya si oo la dhaqmi jiray. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa daa'ima albishri, weji furfuraantiisa miday daa'im tahay, weji furfuraantiisa iyo dabeecadiisa macaan, sahli lkhuluqi, akhlaaqdiisana ay sahlan tahay oo macaan tahay, layin aljaanibi, dhinaciisana uu jilicsan yahayoo aan adkayn, yani khafdu ljanaax, dadka loo turitaanka weye, layin ljaanib, dhinaciisaa jilicsan, yani dadka u turi jiray. Laysa bifadin, xagga carabka mid adag ma ahayn oo qallafsan, walaa qaliidin ma ahayn xagga qalbigana, naxariislaawo qalbi adagna ma ahayn nabiga calayh salaatu wasalaam. Walow kunta fadan labada waa laga anfiyey, lanfaduu min xawlika, ee naxariis iyo jileec baa nabiga lagu tilmaamay. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum. Walaa sakhaabin muunan ahayn nabiga calayh salaam mid buuq iyo qaylo badan suuqaqa iyo meelaha ka dhadhawaaqa. Walaa faxaashina ma ahayn mid fuxshi iyo eraya xunxun ku hadla. Walaa cayaabin, mid ceebeeya dadkana ma ahayn. Walaa mushaaxin ma ahayn nabiga calayh salaatu wasalaam. Mushaaxa bakhaylka waa la yihahdaa, qofka bakhaylka ah ee xoolihiisa ama wixii Ilaahay siiya ama cilmi iyo naseexaha la bakhayla ayaa mushaax la dhahaa. Walaa mushaaxin ma ahayn mid bakhaylahoo wixiisana ku bakhayla dadka kale waxoodana weliba si isku daya inuu celiyo.
Yataqaafalu, kaana huwa yataqaafalu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ishalmaansiin jiray camaa waxa uunan laa yashtahi rabin, wuxuunan rabin rasuulka calayhi salaam, laakiin uu arkaaye maqlaayo, waxaan ogeyn buu iska dhigi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tatabuca, waxaasaa la yidhi, waxaasaa lagu sameeyey, waxaasaa lagu sameeyey, hebel anuu ii tashaday, hebel hebel baa aniga iga sheekeeyey iyo waxa haddaad si raarraacdo iyo dad baa igu taaganta ku hayso, marka dambe shoog baa kugu dhici oo amraad nafsiya, psychology ahaan baad u jiranaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yatakaafal, kaanahu laa yacnii, kaanahu laa yacniini, sidii Shaafici dhihi jiro kale. Qofka markuu waxaan dhihi jiray buu yidhi Shaafici miyuu ahaa, aniga iima jeedo, wax qofku ku wada ani maaha. Marka yataqaafalu camaa laa yashtahi, wuxuuna nabiga jecleen oo maqla ma laga sheego ama wixii saasoo kale ah, waa ishalmaansiin jiray oo waxaan waxbaba ka ogeyn oo iska dhigi jiray. Oo waxay dhahaan qofka inuu yahay muqafal ma fiicno, muqafal caqli gaab ah oon hadallada iyo muxuu aha hadalka dulucdiisa aan aad u fahmi karin, wararka maaragtay sarbeebka ah ama hadallada maaragtay duurxulka ah ama waxyaalaha maaragtay laxniga ah, laxnulqowlka, qofka inuuna waxba ka fahmayn oo muqafil yahay ma fiicna. Haddana waxaa fiican inuu mutaqaafil yahay, in waxaa fiican yahay mutaqaafil. Muqafil ha noqonin, laakiin mutaqaafil noqo. Qof wax garan baa tahay, fahmi, laakiin ishalmaansii, isdaad raaci, intaa isku taagi laheed hadhow lagaa dhibaato noqon lahayd. Walidalika Shaafici wuxuu dhihi jiray allabiibu alcaaqilu huwa alfatinu almutaqaafilu. Qofka labiibka ee caaqilka waa kee? Waa qofka fatinka ahe dareenka badan ee fahamka badan, wax fahmi kara, haddana mutaqaafilka ah ee wax ishalmaansiiya. Aad ba maarata inaad iskugu sii mashquuliso, waxaan ogeyn baa iska dhigta, caadi baa iska tahay, saasaa fiican biley. Yataqaafalu camaa laa yashtahi walaa yuyisu, nabiga ma quusin jirin minhu xaggiisa raajiihi, qofka rajeeya. Laa yuyisu minhu xaggiisa nabiga ma quusin jirin, walaa yayasu, yasi waa quusadka, yuyisu minhu ma quusin jirin raajihii, dadka rajaynaya, qofka rajo ka qaba nabiga ma quusin jirin, ha kusoo luguyn iyo maaragtay ma dhihi jirin. Walaa yukhayabu, ma hoojin jirin fiihi, nabiga calayhi salaam qofkaasi rajada ka qaba ma hoojin jirin, waxlaan ma dhigi jirin. Qad taraka nafsah, naftiisa nabiga calayh salam wuxuu kala tegay min alaain, saddex shay. Saddex shay nabiga naftiisa waa ka ilaaliye, waa kala tegey. Almiraa, dooda iyo muranka iyo qajajacda, walikhaara, badinta adduunyada iyo xoolaha iyo mashquulkeedii iyo aruurinteedii iyo waxaana waa iskaga tegey, waa nacay adduun. Wamaa laa yacniih, wixii aan anfacaynin oon anfacay wax u taraynin oon faa'iida ugu jirinna isagana waa iskaga tegay nabiga sala allah alay wasalam. Wa taraka annaasa, dadkiina wuxuu kala tegey, taraka annaasa, dadkiina wuxuu kala tegay oo ka dhaafa oo ka ilaaliyey min alaatin, saddex shay yuu dadkana ka ilaaliyey. Kaana wuxuu ahaa laa yadumu axadan, qofna ma caayi jirin, walaa yaciibu, mana ceebayn jirin, walaa yatlubu cawratahu, cawradiisana ma raaraaci jirin ceebihiisa, walaa yatakalamu, ma hadli jirin ilaa fii maa rajaa hawaabah, wixii hawaab iyo ajir uu ka rajeynaya mooyeene iskama hadhadli jirin. Wa idaa takallama, hadduu hadlana, adraqa, waxaa foorarin jiray madaxooda julasahu, dadka la fadhiya. Markuu nabiga hadlaayo calayhi salaam, haybada iyo waqaarka iyo ixtiraamka iyo sida nabiga loogu weynanaya qulubtooda ay ugu weyn tahay saxaabada, markay fadhiyaan oo asagoo hadlaayo way wada foorarsan jireen. Kaannamaa calaa ru'uusihim, madaxooda waxaabaad moodaa atayru, shimbir baad moodaa inuu saaran yahay madaxooda, shimbir baad moodaa. Shimbir meel dhaqdhaqaaqaysa kuma istaago, meel degan oon dhaqdhaqaaq lahayn ayuu ku istaagaa shimbirku. Walidaalika waxaa la sheegaa Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhu intuu Kacbada tago oo dawaafo yuu tukan jiray laba ragcadood, markaasuu sujuudi jiray. Sujuudda markuu sujuudo muddo dhan shimbiruhu iska buubuubayaan, way buubuubi, way buubuubi, waxbay intaas iska fiirinayaan oo taxadar bay ka gelayaan. Marka shimbirkaa deena ku degi jiray, waxaan isagaa wax bini aadan ma aha, qori meel yaallo qodoho weeyaane, intay dhahaan bay ku istaagi jireen. Marka shimbir meel dhaqaaqayso kuma istaago, waa foojigan yahay. Walaa yadlubu markaa calaa ru'uusi mutayr. Faidaa sakata, hadduu nabigu aamusana oo hadalkii uu waday u dhammeeyo, takalamuu, saxaabada marka waa hadli jireen. Laa yatanaasacuuna, ayagoon murmaynin, cindahu agtiisa alxadiida, xadiidka ku murmaynin, ayagoon sheekada ku murmaynin, ana hadli, ana hadli iyo ida iyo isboobaynin. Midkii u hor hadlo baa loo dayni. Waman takallama, qofkii hadlaa, cindahu nabiga agtiisa iyo ansatuu lahu, u dheg raaricin jireen dhammaantood, xataa yafruqa, inuu ka bogo. Kaasaa la dhegaysan, haddana midka kale la dhegaysan. Sida dadka qaar oo kale maaha, shan ba hal mar isla hadli oo midka hadli iyo ka dhegaysan iyo la kala fahmaynin. Marka sax maaha, waa inuu mid hadlo laga dhegaysto, ka kalena uu hadlo. Qofkii hadli hadal in laga sii geliya ma fiicna. Xataa yafruqa xadiiuhum, ilaa sheekadooda uu ka dhammeeyo. Xataa yafruqa, ila ka dhameeyo xadiiuhum, sheekadooda, cindahu nabiga agtiisu, xadiiu awalihim, ka ugu horreeya sheekadiisa wey. Markuu nabiga bogo, ka sheekadiisa la dhegaysan waa midka u horreeya. Xadiiuhum, xadiidkiisa, xadiidkooda Iyo warka ay markaas dhegaysanayaan cindahu nabiga agtiisa haddiiba joogaan, xadiidu awalihim, ka ugu horreeya xadiidkiisa weeyaan, kaas la dhegaysan. Yadxaku waa qosli jiray nabiga calayhi salaam mima yadxakuuna minhu, waxay la qoslaan, laakiin qosolkii nabiga muusood buu ahaa. Wayatacajabu waa yaabi jiray mima yatacajabuuna minhu, waxyaalaha ay la yaabaan, wixii tacajub iyo la yaab leh sida dadka u yaabaan buu u yaabi jiray. Wayasbiru waa sabri jiray nabiga calayhi salaam lilghariibi, qofka qariibka ah ee nabiga calayhi salaam iyo dhaqankiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey oo karaamo iyo qadar aan nabiga aan aqoonin, acraabi reer baadiyaha iyo qof islaamnimada ku cusub iyo kuwa noocaas oo kale, waa ku sabri jiray nabigu cala aljafwa, qallafsanaantooda, fii mantiqihi, hadalkiisa uu ku qallafsanaado, wa mas'alatihi, su'aashiisa qaabka u weydiinayo uu ku qallafsanaado, su'aalo ad adag iyo qaab adag ayay u hadli jireen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa iskaga sabri jiray, waa dhegaysan jiray. Xataa in kaana wuxuuba ahaa asxaabuhu, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen layastajlibuunahum, kuwa soo jiiday ahaayeen dadka noocaas oo kalea, dadka qurabada iyo reer baadiyaha iyo way keeni jireen oo kaana nabiga wax noogu weydii, hadal bay dhihi jireen. Ilaa iyaga nabiga way ka xishoonayaan oo waxay yaqaanaan qadarkiisa og yihiin, laakiin kan inuu loo cudurdaari bay og yihiin oo nabiga uu cudurdaari calayhi salaatu wasalaam oo loo sabri. Markaas waxay ku farxi jireen nin acraabiga intuu imaado su'aala ayaga ay ka xishoodeen inay nabiga la soo aadi waayeen inuu weydiiyo, dee nabigana uu ka jawaabo ayagoo dhegaysan, halkaa deena cilmiya faa'iide ay ka helaan bay ku farxi jireen. Waa kii mid dhihi jiray: yaa rasuula Allah, rajulun yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim, nin dad jeceloon dadkii uu jeclaana aan gaari karin ka waran? Markaasu wuxuu yihi: almaru maca man axaba, qofka qofkuu jeclaado miciisoon buu ahaan. Anas waa kiisa waa u farxay ee dhihi jiray: waxaan ku farxay maalintaas aan u farxay weliga ma farxay buu yiri. Maxaa yeele fa innii uxibu Allaha warasuulah, ilahi rasuulkaa jecla. Wayaquulu wuxuu kama qaala, wayaquulu wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaam: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daaliba xaajatin, nin xaajo dalbaayo, dan iyo muraad raba, yadlubuha, raadinaya xaajadiisa, farfiduuhu, u kaalmeeya, irfiduuhu, u kaalmeeya, calaa qadaa'iha, xaajadiisii gududeeda oo u kaalmeeya. Nin dan iyo xaajo leh oo baahi haysa haddaad aragtaan, u kaalmeeya. Cilmi buu raadinaya, hebel u tag, darsi buu raadinayaa, xoolo iyo wax u kaalmeeyuu rabaa, maalan qof maaragtay mas'uulahu gaari laaya u tegi laayahay, farfiduuhu, u kaalmeeya. Walaa yaqbalu hanaa'a, nabigu ammaanta ma aqbali jirin, ilaa min mukaafi'in, mid u abaalguday mooyeene. Mukaafi waxaa la yihahdaa qofki wax kuu galo ood wax u gasho ayaa mukaafaa la yihahdaa, abaalgud. Ilaa min mukaafi, laa yaqbalu hanaa, ma aqbali jirin ammaanta ilaa min mukaafi'in buu ka aqbali jiray. Mukaafi yani hadduu qofku nabiga qof wax siiyo oo hadiyo nabiga uu qof siiyo, qofka hadduu yidhahdo khayr Allah ku siiyo, axsanta, jazaaka Allahu khayran ya rasuul Allah, uu dhaho oo u duceeyo nabiga calayh salaam, ama u ammaano ama ammaan badan u ammaano, ammaan uu nabiga mudan yahay, waa ka maqli jiray rasulka alay slam. Maxaa yeele waa sax in ninkaas uu ammaana, wuxuu ku ammaanaya wuxuu nabiga ku arkay, wuxuu siiyey buu ku ammaanaya. Laakiin ninuu waxbaba siininba hadduu dhaho iska maaratay ammaano, maxaad ii ammaanaysaa buu dhihi, maxaad ammaanaysaa? Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu buu ka cararaya nabiga alay slam. Kuwa jecel in lagu xamdiyo la ammaano bimaa lam yafcaluu, waxayna sameyn lagu ammaano, kuwaasoo kale u diidaya nabiga inuu ka mid noqdo. Marka laakiin qofkii wax u galo markaas dee wuxuu galay ku ammaano, waa ka aqbali jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Laakiin nabiga calayh salaam axad muslim ah oo mu'min ah oo unan abaal iyo gallad ku lahayn maba jiraba, maba jira, sala allahu aleyh waali wasalam. Walaa yaqdacu calaa axadin, qofna kama goyn jirin xadiidahu, warkiisa. Qof hadlaaya hadal kuma kala jari jirin xataa yajuuza, ilaa uu xadda ka gudbo. Hadduu qofkii hadlaayo uu xadda gudbo, waxaan loo baahnayn buu ku dhacay, hadalla aan fiicnayn buu ku hadlay, fayaqdacuhu, waa goyn jiray nabiga alayh salam markaasi binahyin, ka reebid ah, jooji buu dhihi jiray. Waxaad ku hadlaysa sax maaha, qofaad wax ka sheegtay, ninbaad arrimo kalaad ka hadashay, jooji buu dhihi jiray. Aw qiyaam, yaqdacuhu waa goyn jiray binahyin, inuuba ka reebo kow, aw mase qiyaamin buu ku goyn jiray, istaaguu ka istaagaba, iskagaba tagaba. Falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fi xadiidi hayri, waa iskaga tegi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam hadduu qofka xadgudub la yimaado. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Muxamed bni Munkadirin qaala samictu Jaabir bna Cabdillahi yaquul: maa su'ila rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga lama weydiinin shayan wax qadun weligiis, faqaala uu yidhi: laa, maya. Laada la anfinayo waa laadeen, laa ku siin mahayo wey midda la diida, waa midda ayada. Laakiin laa hadday ikhbaar tahay oo kuma heli karo uu nabiga ay tahay, laa ay laa ajidu, ma heli kara hadday laadu tahay, dhibaato ma leh. Nabiga Ilahay qur-aanku ku walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow. Qolada laa ajidu ma axmilukum waa dhihi jir laa ajidu, laakiin laa oo dhan ma ahee, laa diiddo oo waxbaba kuma siinaya ah. Middaa way midda nabiga aan weligii laga maqal oo ay qaarkood markay gabyayaan, qaar saxaaba taabiciinta ama salafka ka mid ah gabayga ay u sheegaan, laakiin nabigaa kaga habboon.
Oo ka mudan sala allah alيh ali wasalam. Lam yaqul laa, lam yaqul laa ila fi tashahudihi, lowla tashahuda kaanat laauhu nacami. Yani laa ma dhihin tashahudka mooyane, laa ilaaha ila allah nafyigaas. Hadduuna tashahud iyo taxiyaad jirin, laadiisa nacam bay noqon lahayd buu leeyahay. Marka rasuulka calayh salaatu wasalaam yani laa kuma siinayo ma dhihi jir. Hadduu hayana waa siin jir, haddii kalena ma hayo iyo mar kale ii soo noqo waa dhihi jiray sala allah alay wasalam. Qala xadaana Cabdullahi bnu Cimraan Abulqasim Alqurashi Almakiy qala xadaana Ibrahim bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Cubaydillahi can ibni Cabaasin qaala kaana rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeq badan, bilkhayri, khayrkana nabiga alay slam ku degdeg. Ajwad macnaa asrac wey. Ajwad annaasi bilkhayr, midka ugu degdeg badan bu ahaa bilkhayr, xagga khayrka. Wa kaana ajwadu maa yakuun, markuu yahay markuu ugu degdeg badan yahayna oo khayrka lagu degdego ugu degdeg badan yahay fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan bay ahayd. Bisha Ramadaan buu ugu degdeg badnaa khayrka, oo qiraa'at lqur'aan iyo salaatu taraawiix iyo ictikaaf iyo khayr un buu ku dhamaysan jiray xataa yansalikha, ilaa uu ka dhamaada Ramadaan. Fayaatiihi Jibriilu, malkuljibriil baabuu u imaan jiray, oo khayrka waxaa ka mid ahaa inuu Jibriil nabiga calayh salam qur'aanka la mudaakareeyo. Fayacridu calayhi alqur'aana, qur'aanku u bandhigi jiray cardi. Nabiga alay slam qur'aanku dul akhrin Jibriil, waa isla marra mudaarasa la soo arortay, mudaarasa iyo cardi. Marka marra mudaarasada waxaa weeye hada yaqra hada yaqra, is akhrin jiray labadoodaba. Fayacridu calayhi alqur'aana buu bandhigi jiray. Faida laqiyahu Jibriilu, markuu malkuljibriil nabiga la kulmo, kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu nabigu ahaan jiray ajwada bilkhayr, mid khayrka oga degdeg badan min ariixi lmursala, dabeel la diray. Dabeesha cadaabna waa loo diraa iyo inuu madan ugu halaago, caasifa ayay noqotaa. Marra raxmad bay noqotaayoo waa mubashiraad oo roobka ayay ka horaysaa, oo saxsaxa iyo udgoon roobka ka horreeya weeyaan, oo martay xufufo kugu marto kadibna duruurti baa soo kaabigelaysa. Marka dabeesha laga hadlayo waa midda mursalada ee khayrka loo diray. Dabeeshaa nabiga waa oga degdeg badnaa khayrka, leanna dabeeshaasi meel bay maraysaa, meella weli mayn gaarin, meella way soo dhaaftay. Laakiin nabiga calayh salaam khayr mariiqan bu khayr buu ku jiraa awalan wa aakhiran. Nabiga calayh salam markuu Jibriil u imaado, min awalihi ilaa aakhirihi qur'aan la akhriyo iyo sadaqa la baxsado iyo ictikaaf la sameeyo iyo erey wanaagsan buu ku jiray sala allah alay wasalam. Saasuu marka oga khayr badan yahay ama oga degdeg badnaa dabeesha. Qaala xadaana Haaruun bnu Muusa bn Abi Calqamata Almadini, cafwan, qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan can Haabitin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa laa yadakhiru shay-an, shayna ma kaydaysan jirin adduunye iyo xoolaha, liqadin, berri oo ma kaydaysan jirin. Marka yadakhiru shayan linafsihi waxaa halkaas laga tilmaamaya sakhaaa nafsihi, deeqda nabiga alay salam. Wixii soo gala waa bixinaya sala allah alay ali wasalam. Allahuma wixii daruuri ah oo daruuri oo mararka qaar reerkiisa iyo ciddiisa uu udhiga waa gaar. Waxaa soo aroortay nabiga calayh salam xadiis saxiixa in nabiga intuu beertii Banu Nadiir ee faygii isaga ku soo hagaagay iyo qaybtii ku soo uu lahaa faygaha intuu gado inuu ehelkiisa quutu sana, sanad waxay cuni jireen inuu udhigi jiray ayaa sugan oo filbukhaariy bayna ku sugan tahay. Laakiin wixii dheeraad ah oo saas oo kale ah waxba ma sii dhigan jirin. Xadaana Haaruun bn Muusa ibn Abi Calqamata Almadini qaala xadaana abi can Hishaam bn Sacdin can Zayd bn Aslam Alcadawiy can abiihi Aslam Alcadawi can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ana rajula nin baa jaa u yimid ila nabiy sal ly slam, fasa'alahu, wuxuu su'aalay yucdiyahu, inuu siiyo wax isii bi nabi allow, xoolo isii. Saxaabada dee qaar acraabtii iyo saxaabada qaarba wax xoolay weydiisan jiray nabiga alay slam, wixii uu hayo oo haniimadii ka soo haray ama zakawaadkii ka soo haray oo ku saabsan ama wixii sadaqaad oo la keeno, ama xataa mararka qaar nabiga waxba haysanin bay kula dhici jireen oo dhihi jireen wax isii, isagoo waxbaba haysanin nabiga alayh salaam. Marka faqaala nabiy sal slam, nabiga siduu u mucaalajayn jiray waatan iyo u daaweyn jiray. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: maa cindii, agtayda ma ahaanin shayun, waxba ha ma hayo, walaakin ibtac, gado, calaya, calaa damaanii wa mas'uuliyati ku gado. Orod suuqa aadoo dayn qaado. Dayntu waa nooc beeca ka mid ahe. Dayn qaado oo aniga korkayga iyo mas'uuliyaddeedana ku qaado, anaa bixin oo kaa bixin. Saasuu dhihi jira nabig alay salatu wasalaam. Hadda waxba ma hayo, laakiin orod dayn qaado, qofkii dayntii maarata anaa ka bixin ku siin doonee. Heelkaas ka gaadho. Fa idaa jaaanii shayun, markuu wax ii imaado yaan qadaytuhu, dayntii kaa bixine. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad acdaytahu, ninkan in badan baa wax siisay, famaa kallafaka Allah, hadda maxaa isku kallifi? Famaa kallafaka Allah, ilahay ba kuma kallifin, maa laa taqdiru caleyh, waxaadan karaynin ilahay kuguma kallifine, maxaa daynta isku saari? Fakariha nabiyu sala allah alay waslam, nabiga waa nacay qowla Cumara, Cumar hadalkiisa nabiga waa kohday. Sidaas uu ku hadlay Cumar nabiga waa kohday calayh salaam, oo inuu ka reebo oo yidhaahdo maxaa dayn ugu qaadi ninka dayn darteed isaga daraaddeed ugu qaadi iyo nabiga calayhi salaatu wasalam warkaa waa kohday. Xagga khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo goboorintii saasuu jecel yahay rasuulka.
Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alansaar, nin reer ansaaryadoo meesha fadhiya wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, anfiq baan ku yidhi, bixi, walaa takhaf, ha baqin, min dil carshi, allaha carshiga uu saaxiibka ha ka baqin, iqlaalan, faqri ha ka baqin. Ilaahayga carshiga uu saaxiibkaa faqri inuu kugu rido iyo wax la'aan ha ka baqine, bixi buu yidhi nabiga sala alla alay slam. Nabi allow bixi buu yidhi, nabi allow bixi. Markaasuu fatabasama rasuulullah, nabiga muusooday oo qoslay sala allah alay wasalam. Wa curifa, waxaa la gartay, fii wajhihi albishru baa laga gartay, weji furaan, liqowli lansaariyi, ansaariga hadalkiisii buu ku farxay oo u weji furay. Uma qaala wuxuu yidhi: bihaada, sidaa uu ninka yidhi, yaa umirtu, la amray, oo waa maxay? Allaa akhaafa min dilcarshi iqlaala, inaanan baqin allaha carshiga uu saaxiibkaee qaniga ee futuuxaadka iyo khayr oo dhanba gacantiisa ay ku jirto. Saxaau leyli wanahaar laa yaqiiduhaa shay, habeen iyo maalinba gacanta alla way socotaayoo wax ka nusqaamay ma jirto. Ilaahaas egtiisa inaanan wax faqri ah ka baqin oo wixii aan helo aan bixiyo anoo ku kalsoon allaha dilcarshi ah inuu isiin doono, bixin doono, taasaa lay faray buu nabiga calayh salaam. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Qaala xadaana Caliy bnu Xujrin Sacdiy qaala akhbarana Shariik bnu Cabdillahi can Cabdillahi bni Muxamed bni Caqiil can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa qaalat, waxay tihi radia allahu canha Rubayic: ataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u keenay, biqinaacin baan oola imaaday, dabaq waabaa laga sameeya laamaha timirta iyo caleenta laga sameeyo oo masafta la dhaho, masaf weeye, min rutabin oo rutab ah, masaf oo rutab ah. Rutabka waa timirta intayna timirtan madow ee bislaadka ayna gaarin ay soo socoto ay ku dhowdahay ayaa rutab la yidhahdaayo. Waa nooca ugu macaan ee aad iyo aad faakihada ah, ilaa heer la gaaray in musaabanadii xaaraanta aheed ruqso qofka loo ogolaado rutab daraaddiis, rutab si uu cuno. Marka qinaacii min rutab buu nabiga calayhi salaatu yaan u keenay bay leedahay, iyo wa ajrin zuktin. Riwaayadan soo marra waxay ahayd wa ajrin min githaa'in zuktin, meesha waxaa ku jirtay githaa. Wa ajrin wax yar, ajrigu waxaa weeyaan wax kasta oo yar, jarwu kalbin iyo aajirun, wax yar baa ajirka hadda loola jeedaa. Wa ajri min githaa, wax yar oo githaa, baalkii qajaarka la dhihi jiray, qajaar aan soo maray, zuktin oo aad moodda dheelli ama baarin aad mooddo, wax yar oo iska curdan ah oo qifihii oo curdanahoo zuktin weliba dheellidiisi iyo baarintiisi ay madaxa la soo baxday hadda yaantaa soo siisiibay baa nabiga u keenay. Fa actaanii, wuxuu i siiyey, mila kafihi, sacabkiisa muggiis iyo dhuubkiisa muggiis oo xuliyan xuliya wadahaba dahaba, waxa haweenka isku qurxiyaan iyo dhagadhagaha iyo waxaas iyo dahab ayuu nabiga siiyey. Waan soo marray xadiidka, isnaadkiisa daciif buu ahaa. Qaala xadaana Cali bnu Khashram wagayru waaxidin qaaluu waxay dhaheen xadaana Ciisa bnu Yunus can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yaqbilu lhadiya, hadiyada waa aqbali jiray wax haddii la siiyo oo waxaas sadaqa ah loola jeedine hadiye loola jeedo, yani in laisku jeclaado oo wax lasa siiyo oo muwaasaad iyo xiriirin laisku sameeyo ayaa loogu talagalay hadiyada. Laakiin sadaqada qofkaad siinayso wax weji ood ka leedahay ma laha. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura weeyaanoo abaal iyo jaze iyo midna kama rabtid oo aakharo iyo hor aakharo iyo habeen aakhiraad waxaan u baxsanaysaa. Marka awsaakunaas baa la dhaho, dembigaa lagu dhaafaayo, aakharon baad waxaada ku heli. Laakiin hadiyadu waa dad maarata tacaawunayo, takaaful ijtimaac wax isa siini, markaa saaxiibnimo iyo maxabo iyo tahaadu taxaabu isku hadiyay ay isjeclaataane yana berri asagana ha kusi saasaa loola jeeda. Walidalika nabigu waa aqbali jiray wixii saas oo kale ah oo adigu aan aadan waxba lagu siinaynin, adna aad wax lagu siin, adna aad wax bixinayso, waa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana nabiya kaana yaqbalu hadiya, waa aqbali jiray, wa yuhiiba calayha, waana abaalmarin jiray. Yuhiiba calayha waxaa laga wadaa yacni qofkii siiya hadiyada beddelkeedii ayuu siin jiray rasuulka calayh salaam, qiimaheedii ama ka fiican buu siin jiray. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi xayaa'i rasuulillah, xishoodkii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, waxyaalaha qabiix iyo munkaraadka iyo macaasida, akhlaaqda xun, waxaasoo dhan buu nabiga ka xishoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa mutaxalliyan bilfadaa'ili ayuu ahaa, wax alla wixii wanaag oo dhanna nabigu waa ku sifaysnaa, wixii akhlaaq iyo radaayil xun oo akhlaaq xun oo dhanna waa ka fogaa xishoodka saa weeyaan. Qaala xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba can Qataada qaala samictu Cabdallahi bni Abi Cutba ayaan maqlay buu yidhi oo yuxadiu ka warramay can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa ashadda xayaan, xishoodka wuxuu ka daraa min alcadraa'i, gabadh gashaantiya oo fii khidrihaa, gurigeedii ku jirta. Gabdhaha iyadoo gabadh gashaantiya oo gurigeeda weligeed ka bixin oo mukhaalado iyo dad dhexgal iyo waxba aan aqoonin, gurigeeda iskaga jirta, waa xataa ragga iska dhaaf, haweenka ka xishooni. Wa kaana idaa kariha shayan, markuu nabigu wax naco, carafnaahu fii wajhi, wejigaan ka garan jiray. Wejigiisaa isbedeli jiray nabiga alay salaam, xishoodka iyo siduu u nacayo u kohanayo waxa xumaanta ah wejigiisa laga garan jiray rasulka sala allah alay wasalam. Marka gabadha Waa miihaal bay noqotay, tusaaley noqotay. Gabdhaha waxaa tusaale ay u ahaayeen xishood, saasay asalku ahayd. Wixii xishood la yidhaahdo oo akhlaaqda xun laga fogaado oo midda fiicana la qaato oo edab la yeesho, asal bay gabdhuhu u ahaayeen, tusaale iyo miihaal la soo qaatana way ahaayeen. Xataa nabiga lagu shabahay sala Allah alay ali wasalam. Marka waa gabdhihii hore ee fitrada ku sugnaa iyo akhlaaqda iyo edabta islaamka ku sugnaa wey. Laakiin hadda waqtigan wax badan baa isbedelay, wax badan baa isbedelay oo gabdhihii waxaa weeyaan xishoodkooda waa yaraaday, shaki male taa iyada. Xishoodku waa yaraaday, in badanna waaba ka siibteen, waa ka tageen. Khayr weli waa baaqi buu ku yahay oo gabdho qiimo lahoo khiyaar ah oo shooda oo diinla waa jiraan, laakiin xishoodku waa yaraaday. Waxaana keenay ikhtilaadka ragga iyo haweenka isku dhex jira, waxbarashadii oo ragg iyo haweenkii isku dhex daraaya, waxyaalaha waxay ka mid tahay xishoodka tira. Gabadhan maadayba galaaska koobaad ilaa galaaska sideedaad intaa ay nin ajnabi ama dhallinyaro ay la far ciyaarayso, la sheekaysanaysa oo ay la hadli jirtay, gabadha xishood iyo rag ay ka xishood waa ka tagtay. Xishood rageed waa ka dhimatay, waa iska tagtay gabadha noocaas oo kale. Maalin baa mid meel xaflad ahoo meelahan iskuullada iyo mararka qaar musaabaqaad iyo waxbay sameeyaan qur-aanke yaan ka qayb gallay. Marka gabadh baa marka inay kelimo jeediso damacday oo xogowda xijaabkeedina xijaabkii sharcigaa ay fiicnaa ma wada ahayn oo way iska xijaabneed, laakiin sidii la rabay wada ahaa. Marka mikrofonkii baa loo dhiibay, way istaagtay. Markaasa waxaa iska fadhiiso, iska fadhiiso, dhaha fadhiisi. Ku macallinkeeda oo eg fadhiya wuxuu ah kada kada, way tababaran tahay, way tababaran tahay buu yidhi. Marka way tababaran tahaydaasi ma fahmi waaye. Macnaha waxaa uun u malayn inuu ka wado waxaan gabdhahan xishoodoo kale ma aha, gabdhahan xishoodoo kale ma ahe, iyadoo waa garaadagoys wey oo ragga dhexdiisa ka dhex hadli, ma xishoonayse. Marka inay waa xishoona way dhici yuumoodina ka wado. Anna waxaan isla bilaabaya xishoodkii. Nasal Allah salam. Cala kulli xaal xishoodku waa shayga muhimka. Gabadha haddii xayaa iyo xishood ayna lahayn, dee qiimo ma lahaba, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Waa in marka edabta iyo xishoodka gabdhaha lagu celiyo oo xijaabka iyo asturka iyo xishoodka macnawiga ah labadaba waa inay wada leedahay. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraax qaala xadaana Sufyaan Thawri can Mansuur ibn Muctamir can Muusa bn Cabdillahi bn Zayd Alkhatabi can mawlan, nin mawla ah oo licaaisha mawla uu ahaa, qaala wuxuu yidhi, mawlaha majhuul wey, qaalat Caaisha waxay tihi: maa nadartu, ma fiirin, ilaa farji rasuuli illaah, nabiga farjigiisa calayhi salaam ma fiirin, aw qaala maa ra'aytu, ma arkin, farja rasuuli illahi sal slam, farjigiisa, qadun, weligay ma arkin bay tiri. Xadiidkaa daciif weeyaan, waa xadiid daciifa. Nabiga calayh salaam xaaskiisii Caaisha iyo haweenkiisii xaasaskiisii Ilaahay u banneeyey, libaas ooga dhigay, qur-aankaas lagu soo dejiyey baa wuxuu leeyahay: hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Dhar bayba isku yihiin, ayagaaba astur isku ah oo isqarin oo is asturi oo isku hoyan oo Ilaahay subxana wa tacala isku xalaaleeyey oo mucaashiriya mucaamalaba dhexdooda uu isku banneeyey oo wax cawro ah oo dhexdooda ku jirta maba lahaba, maba laha. Warkan marka war daciif weeyaan. Wuxuuna ka hor imanaya xadiidkii Bukhaari uu soo saaray keyrba, Caasha leedahay: kuntu akhtasil ana wa rasul sal slam min inaain waaxid, hal weela aniga nabiga calayh salaam ku qabaysan jirnayoo takhtalifu aydina fiih, gacmahaan isdhaafin jirnay, gacmahaan isla dhaafin jirnay. Riwaaya qaarkeed dacni dacni, iga tag iyo ii banee iyo ii banee baan dhihi jirnay, way qabaysanayaan. Marka in ixtimaalaad la geliyo, ixtimaalaad aan maaratay meesha ku jirno baciid ahna, waxaa weeyaan ixtimaalkaasi ixtimaal kasta ictibaar ma laha. Ixtimaal waxaa jira waxaasa dhici karta, saasa dhici karta, saasa dhici karta, asal maaha, asal ma aha in nabiga uu dhar ku qabay isagoo dhar qaba uu qabaysanayay, asal maaha. Waa nabiga alay slam sidii lagu yaqaano markuu qabaysanaya dharkiisa meel buu dhigan jiray sala allah alay wasalam oo waa qabaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sidaasa asal ah. Marka waa ixtimaal haziil ah oo caliil ah oo daciif ah in la yidhaahdo waxaa dhici karta inuu mara qabin. Qaala xadaanaa Cali bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana. Marka wax ceeba kuma aha, bale sharaftiisii, reerkiisii, ciddiisa nabiga alayh salaam waxay ka mid tahay xusnulmacshar, mucaamalada wanaagsan uu u muujinaya baa loo soo qaata xadiidka noocaas, sida uu nabiga reerkiisa ugu kalsoonaa, u jeclaa ilaa ay wada qabaystaan. Qaala xadaana Cali bnu Xujrin Sacdiy qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumaydin qaala su'ila Anas bnu Malik baa waxaa la weydiiyey can kasbi alxajaam, qofka xajaamka toobinlaha kasabkiisa. Nin baabkii baa meesha ku jira miya? Baabu maa jaa fii xijaamati rasuuli illah, toobinkii nabiga sala allah alay slam. Toobinka waa la yaqaanaa. Toobinka waxaa weeyaan waa camaliyadaas aad garanaysaanee ah in intii dhabarka ama jirka meel ka mida la sarsaro, wax lagu soo tuujiyo, dhiig laga keeno. Marka fasaadu dam ama ziyaadatu dam, dhiig faasid ahoo jiranaa oo lasoo saaro, ama dhiig badanoo loo baahnayn oo kugu jiro iska yarayso, labada faa'iidaba wuu leeyahay. Nabigana wuxuu ku daray waxyaalaha saddexda shay ee daawada ah iyuu ku daray malab la cabay iyo toobin la istoobay iyo gubitaan oo nabigu yidhi ma jecli u yidhi ama waa reebayaa. Saddexdaasuu nabigu daawo ku sheegay alayhi salatu, waxyaalaha daawada ku daray. Xijaamada marka aad iyo aad bay mufiid u tahay.
Qaala xadaana Cali bnu Xujrin qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar bn Xumaydin qaala su'ila Anas bnu Malik baa waxaa la weydiiyey can kasbi alxajaam, qofka toobinlaaha ah ee qofka tooba kasab iyo ujra ma la siino, ma leeyahay, xalaal miya? Faqaala wuxuu yidhi Anas: ixtajama rasuulu lahi sal slam baa istoobay, xajamahu waxaa toobay Abu Taybata ninkii la dhihi jiray oo addoon la leeyahay buu ahaa. Fa amara lahu, nabigaa wuxuu u amray in la siiyo bisaacayna laba suus oo min dacaamin raashina siiya buu yidhi. Wa kallama wuxuu kala hadlay ahlahu, reerkiisii ayuu kala hadlay, wuxuu yidhi: waxaanaad saarteen ee maalin walba inuu keeno kabarwada ka fududeeya. Fawadacuu canhu, way ka dejiyeen, min kharaajihi, wixii kharaaj ee qulla ahe laga rabay inuu maalin walba soo xasiliyo keeno ayay wax ka yareeyeen oo ka nusqaamiyeen. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina afdala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daawaysaan waxaa ugu fadli badan alxijaamatu, waa toobinka, aw ina min amhali dawaa'ikum, daawadiina waxyaalaha ugu fiican alxijaamata, toobinka kamida wi nabiga sala allah aleyh ali wasalam. Marka waa daawo, daawadu as ahaana waa bannaan tahay oo tadaawu cibaad allah, fa ina allaha lam yanzil daan ila anzala macahu dawaa. Isdaaweeya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudur ilahay ma soo dejin ilaa daawadiisana waa soo dejiyey. Ninkii yaqaano maa garan, ninka garanayna ma garan, laakiin daawadooda cudur walba daaway leedahay. Shaahid waxaa weeyaan marka xadiidka nabigu waa istoobay calayhi salaam. Toobinka weliba xalaal inay tahay waxaa sii tusaaya ujruu siiyey ninkii xajaamkaha. Ibnu Cabaas wuxuu dhihi jiray hadday xaaraam tahay ma siiyeen sala allahu aleyh waali wasalam. Ujrada inay xalaal tahay bay weliba tusaysaa oo wax ku qaadan karo qofka. Laakiin waa camal aan aad u fiicneen oo riwaayooyinka kale ee qaba kasbulxajaami khabiid leh. Khubfiga waa xagga muru'ada iyo ikhyaarnimada oo camal wanaagsan dhiig iyo waxyaala noocaas oo kalea inaad gasho ood ka maarata shaqaysato waa laga fiican yahay maa laga wadaa. Wa ilaa xalaal miya marka laga hadla waa xalaal. Shay kasta oo khabiid ahna xaaraan ma keeno. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquun, wax la bixinaya walastum biakhdi ila an tuqmiduu fiih. Marka wax waa wax la qaadanaya, laakiin waa wax laga fiican yahay. Khabiidna waa lagu magacaabay, marka waa wax yar, waa wax maarata aan dhammaystireen, khabiid waa la iskaga magacaabi karaa, marka ma aha xaaraan. Xadaanaa Camr ibnu Caliy Alfallaas, Camr bnu Caliy Camru Sari baa la yihahdaa, wuxuu ka mid yahay sagaalkii aimada sitada lixdaa sheekha u wada ahaa mubaasharatan isku soo gaareen. Qaala xadaana Abu Daawuud Dayaalisi qaala xadaana Warqa ibnu Cumara can Cabdillah cala can Abi Jamiila can Caliyi qaal ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu ixtajaba, waa istoobay nabiga alay slam, wa amarani, wuxuu amray inaan siiyo ninkii toobinkaha ujro oo faacdaytu, waxaan siiyey alxajaama ajra, ujradiisi baan siiyey. Qaala xadaana Haaruun, kii hore unbuu la mid yahay kana xadiidka hore unbuu la mid yahay, inkasta oo Abu Jamiilahaasi maqbuul uu yahay, laakiin riwaayada hore iyo soo maray ayaa xoojinaysa. Xadaana Haaruun bnu Isxaaq Alhamadani qaala xadaana Cabda can Sufyaan Athawri can Jaabir, Jaabir Jucfi baa la dhahaa, waa nin aad daciif u ah, laakiin mutaabaco asagana wataa oo xadiiska kalaa xoojinaysa. Can Ishacbiyi Camr bnu Sharaxiil can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal nabigu wuxuu yidhi: ina nabiya sala allah alay slam ixtajama, waa istooba fi lakhdacayn, labada margi buu iska doobay nabiga alay slam, labada margi, yani luqunta labadeeda dhinac geesaheeda, yani xididaha xididka weyna ku yaalla, xididaha ku yaalla waxaa la akhdac la dhahaa. Akhdacayn marka waa labada margi, halkaasuu nabiga iska toobay. Wa bayna alkatifayna, labada garab dhexdooda ama kaahilka waa la yidhahdaaye, halkaa tunkaana waa iska toobay nabiga sala allah alay wasalam. Wa acda alxajaama, ninkii toobayna wuxuu siiyey ajra, ujradii uu lahaa buu siiyey oo qamandiya waxbuu nabiga alay slam uu kula heshiiyey. Walow kaana xaraaman, hadduu xaraam ahaan lahaa buu ley Ibnu Cabaas, lam yucdihi, ma siiyeen, ma siiyeen. Hadduu xaraam ahaan lahaa ujro in lagu qaato ama xajaamku, nabiga ujro ma siiyeen sala allah alay waali wasalam. Marka xalaal weeyaan, ujrana waa lagu qaadan karaa, taasuu ka wadaa. Meeluhu marka nabiga iska toobay calayhi salaam bay ka mid tahay labadaas margi ama luqunta iyo dhabarka. Oo Sheekh Cabdirazaaq ibnu Cabaad Albadri wuxuu leeyahay sharxiisa kitaabkan, wuxuu leeyahay adibada markii dambe abxaasta iyo baxhiga casriga ee mucaasirka ahee adibadu ay baaritaan ku gaareen waxaa ka mid a meeshaa tunka ah ee dhabarka ah waa meel yar cadalaadka iyo muxuu ahaa xubnaha ku yar, xididaha yaryara aad bay ugu badan yihiin ee dhiigga kaxeeya. Marka dhiigga aad bay ugu badan yahay meesha iyada ah, dhiiggaas marka inuu fadhiisto oo socodkii laga rabay iyo qaabkii laga rabay uu u socon waayo, xanuun dhabarka ah qofku mar walba uu dareemaa dhacda ayaa adibada ay baaritaan ku gaadheen. Marka warka asagaa wuxuu waafaqay tusayna nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii xadiidkiisa uu yidhi garbaha in layska toobo ama labada garab dhexdooda layska toobo, hadyigaas nabawiga iyo dibiga nabawiga ah inuu yahay shay mucjize ah, laanna wax nabiga fuxuusaad ah iyo baaritaan ah iyo qalab iyo teknolojiya midna ma haysanin. Marka arrintaasi waxay tusaysaa nabiga calayhi salaam misdaaq qowlihi, warkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu rumaynaya inuu yahay oo caddaynaya rasuulnimada iyo nabinimada iyo xaqnimadiisa. Yaqiin waa la wada rumaysan yahay, muminiintu way rumaysan yihiin, laakiin yaqiinta usii ziyaadinaya. Qaala almusanif marka xadiidka asaga ana saa sheegnay Jaabir Jucfi ku jira, laakiin mutaabacu leh asaguna.
Daciif, laakiin duruqdiisa xoojin. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala anbana Cabdurazaaqin can Macmar can Qataada can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah alay slam ixtajama, waa istoobay, wa huwa muxrim, isagoo muxrima, bimalal, meesha Malal la yidhaahdo. Malal waa meel Makee Madiina udhexaysa. Calaa dahri alqadami, gomadiisa daahirkeeda, halkaa cidhibta ah ama gomadda korkeeda ah yuu iska toobay nabiga sala allah alay ali wasalam. Meelaha la iska toobay ka mid tahay ee toobinka maaragtay ku soo aroortay. Qaala xadaana Cabdulquduus bn Moxamed Alcataar Albasriy, soo ma ya mise ku kale carada ka bateen. Xadaana Haaruun bn Isxaaq qaala xadaana Cabda can ibn Abi Leyla can Naafic can ibni Cumar can nabi sal slam dacaa xajaaman, toobin luu nabigu u yeeray, faxajama, markaasuu toobay. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey: kam kharaajuka? Kharaajka aad soo saarta maalin walba lagaa rabo inaad soo saarto, wax soo saarkaada kharaaj la dhaha, wax soo saarka sayidkaada uu kaaga fadhiya kaa raba maalin walba ku saaray meeqo weeye? Faqala wuxuu yihi: alaaatu aasucin, waxaa laiga fadhiyaa maalin walba inaan keeno saddex suus oo raashina ma soo shaqeeyo. Fawadaca canhu, nabiga ka dejiyey saacan suus, wa acdaahu, wuxuu siiyey ajra, ujradiisana waa siiyey. Hal suus baa lagaa jaray, laba uu ugeey hadda kadib dadkii buu kala hadlay, waa kaan soo marray. Qaala xadaana Cabdulquduus ibnu Moxamed Alcataar Albasriyu qaala xadaana Camr ibnu Caasim qaala xadaana Hamaam wajariir ibnu Xaazim qaala waxay dhaheen xadaana Qataada can Anas bni Malikin qaal kaana rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yaxtajimu fi lakhdacayni, labadaasi margi ayuu iska toobi jiray, iyo walkaahili, halkaa tunka ah, kaahilka waa bayna katafayn, labada garab dhexdood tunka. Wa kaana yaxtajimu, waa istoobi jiray nabigu, lisabca casharata, 17 markay bisha marayso, wa 19, 19 markay bisha marayso, wa 21, 21 markay bisha marayso. Xiliyahaasay yuu xididaha iyo dhiigga ou si fiican u shaqaynayaayo waxay dhiigaha xuna kaa imaan karaa. Xadaana Isxaaq bn Mansuur qaala ambaanaka, xadiidka asagaana culamada duruq fara badan bay soo Abu Daawud baa soo saara, qaar ka badan oo kamida saacadaha ama maalmaha ku saabsanna inta badan waa la daciifiya. Xadaana Isxaaq, laakiin kan muxuu yidhi Sheekh Albani? Ya muxuu yidhi? Daciif miso waa daciifiya. Xadaana Isxaaq bn Mansuur qaala ambana Cabdirazaq bn Hamaam can Macmarin can Qataada can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah alay slam ixtajaba wahuwa muxrim bimalal. Malal waa meel makaanka magaceed wey, Makay Madiina udhexaysa, xagga Madiina soo dhowda. Calaa dahri alqadami, gomadiisa ama lugtiisa daahirka, baatinkan lagu istaagay ma ahee, dhankan bogmadowga halkaasuu nabiga iska toobay sala allah alay ali wasalam. Marka iyaduna waxaa weeyaan saamaynta ay ku leedahay toobinka jidhka iyo waxyaalaha dhiigga lasoo daadinayo, xanuuno badan oo mustacsi oo aad u adag ayaa lagu badaaweeyey oo Ilaahay dadka ku caafiyey, Ilahay ku caafiyey subxaana wa tacaala. Xanuunada hadda boogaha ama muxuha kansarada, walciyaadu billah, haddii maaragtay wax meel muuqdo oo la gaari kara ay ku taallo oo la toobin la saaro, caafimaad baa loo rajaynayaa. Marka waxaa kaloo laga qadanaya xadiidka qofka asagoo muxrim ama xaj ama cumro ku jira inuu istoobi karo meelaan tima lahayn, meel tima lahayn haddii tahay oo timaha in la guro ay tahay, taa ayadaa waa laga fiican yahay. Haddii daruuro timaadana waa istoobayaa, fidyana waa bixin oo neef buu gawrici. Baabu maa jaa, wixii ku soo aroora fi asmaa'i rasuuliillah, nabiga calayh salaam magacyaashiisii qiimaha badnaa. Asmaa fara badan buu nabigu lahaa, magacyo fara badan. Asmaadaa faraha badanna waxay xumbaarsan yihiin awsaaf jamiile ah, tilmaamo fiican. Marka waa asmaa cala almusama, waa magacyaal waafaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo sifaatkiisa waafaqay wey sala allah aleyh ali wasalam. Qaala xadaana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi wagayru waaxidin, qof ka badan, qaaluu waxay dhaheen xadaana Sufyaan can Zuhri can Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcimin can abiihi Jubayr ibni Mudcim radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, Mudcam bnu Cadi ninkii dhihi jiray baa yaa dhalay, Nofali, reer Bani Nofal. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina lii asmaa'an, magacyaal baan anigu leeyahay. Ana Muxamadun baan ahay, Muxamed baan ahay, kii lagu xamdiyey oo awalin iyo aakhariin markay isku imaadaan nabiga raayadiisii, calankiisi, calanka raaya la dhahay, calanka nabiga alay salaam yaa dhammaan la wada hoos tuuran oo lagu mahadin oo shafaacadiisa lagu mahadin. Ana Muxamed baan ahay. Ilaahay wuxuu waafajiyey aabbihiis Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib inuu Ilaahay ku ilhaamiyey magaca inuu bixiyo Muxamed. Marka waa magac wuxuu noqday waafaqay nabiga calayh salaam sifadiisa waafaqayoo kuwii hore kuwii dambe, maalinta nabiga lasoo saaray nuurka Ilaahay uu soo dhiibay iyo iimaanka iyo diinta ilaa maanta, ilaa maanta, ilaa qiyaami saaca, intaasaa lagu xamdinayaa oo mahad iyo abaal loo hayaa oo nicmada uu keenay dadka, nicmada ayada ee Ilaahay ugu soo dhiibay shukrigiisi iyo ammaantiisii ay hayaan. Wa ana anigu Axmedu, Axmedna waa la dhahaa, yani Axmed, Axmed unnaas, dadka midka ugu xamdin badan baan ahay ee Ilaahay ugu shukrin badan. Wa ana almaaxi, magaca Axmedna waa leeyahay, samada ayaa looga yaqaanay iyo diimihii hore lagu sheegay Axmed, waa kii Nabiy Allah Ciisa alayh salam u shaareeyey. Wa ana almaaxi, waxaan ahay tire kii tirtiraayey, alladii maaxigii Yamxu llaahu, Ilaahay uu ku tiray, bii sababtayda, alkufra gaalnimadii. Wixii oo adduunka mugdi ka jiro oo kufri iyo shirki iyo gaalnimo uun mooyeen wax kale oo iftiinba ka jirin, tawxiid ka jirin, islaamnimo ka jirin, yuu nabiga calayh salaatu wasalaam Ilahay soo diray. Markaasaa kufrigii iyo mugdigii baaba'ay oo nuur iyo iftiin iyo islaamnimo. Wataa Maka Almukarama, Maka Almukarama wixii ay 360 sanan baa Kacbada ku dhex jiray, wixii o dhan intii la xaaqay iyo caasimatu lislaam almuqadasa noqotay, meeshii muslimiinta oo dhanba qalbigooda ku jirtay, Kacbadii musharafada aheed ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacala amraadda cudurrada naga kor yeelo, nagumana soo celiyo cudurradan naga hor istaagay in Maka Almukarama la tago oo xajka la aado oo muslimiinta quluubtoodii meel walbaba jooga hilowgoodii inay tagaan ku adkaatay. Ilahay amraadda iyo cudurkaas hanaga qado. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayra minha. Musiibo weeyaan, Ilahay badal khayr qabla si. Wa ana alxaashiru baan ahay buu nabigu yidhi. Xaashir midka dadka kulminaya, alladii yuxsharu waxaa lagu kulmiyaa annaasu dadka calaa qadamiy, aniga gomadahayga. Oo nabiga calayh salaam markii awalu man yanshaqu canhu lqabru, qofka u horreeya qabriga uu ka dilaaca wey nabiga alay slam. Markii buunka la afuufo bacdiga, qofka u horreeya soo baxa waa rasuulka sala allah alay slam. Markuu soo baxo nabiga calayh salaam u dhaqaaqo, dadkii kale oo dhan ba cidhibta nabiga taagan yihiin ayagoo daba qulqulayaan, asaga u horreeya. Ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu baa la kulmi calaa qadami, aniga gomadayda gadaashayda. Wa ana alcaaqibu baan ahay, cidhbiye ka dambeeya nabiyaasha o dhan ba lagu khatimay. Waalcaaqibu aladii waa qofka laysa bacdahu nabiyu, nabi ka dambaynin, nabi uu ka dambaynin. Marka nabiga calayh salaam khaatim alambiya buu ahaayoo nabi ka dambeeyey sala allah alay wasalam ma jirin. Taasaa lagu khatimay ambiyada oo idilba rasuulka sala allah alay wasalam. Magacyahaasuu nabigu lahaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray in loo bixiyo. Sifaadkii qiimaha badnaa ee Ilahay ku abuuray nabigana waafaqsan yihiin sala allah alay ali wasalam. Waxyaalaha ladaa'ifta ee la sheegay waxaa ka mid ah magacyahaas nabiga calayhi salaam mid ka mida oo kufaaru Quraysh markay nabiga caayayeen oo ama saaxir ama majnuun ama kaahin intaasoo cayoon uunan mudanin markay nabiga ku sheegayeen, hal magacoo magacyaashaa ka mida mayna adeegsanin oo waxaan jirin bay intay samaystaan bay cayda ay la dulfuli jireen. Wuxuu dhihi jiray nabiga calayh salaam: alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allahu canii shatma Quraysh? Quraysh caydeeda suu Ilahay iiga leexiyey ma aragtaan buu. Yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxamed. Mudamam bay u bixiyeen, mudamam ayay dhahayaan, mudamaman qalayna, mudamaman abayna wa diinuhu qalayna bay dhihi jireen, saasay dhihi jireen. Marka mudamam nabigana mudamam lama dhahba. Marka wuxuu leeyahay mudamam bay caayayaan oo wax ka sheegayaan, anna Muxamed baan ahay sala allah alay wasalam, saasuu dhihi jiray. Hum yashtimuuna mudamaman wa Muxamadun can shatmihim fii cazlin wasiyaani, saana alilaahu Muxamadan can shatmihim fi lafdi walmacnaa huma sinwaani. Ibnu Qayim Aljawsiya fii nuuniyatihi soo aroorinaya. Marka Ilahay baa wuxuu ka ilaaliyay Nabi Moxamed can shatmihim, caydooda, carabkooda iyo lafdigooda iyo macnahaanba inay caayaan. Marka magacaas kale oo mudamama bay wax sheegayaan. Qaala xadaana Muxamed bnu Dariif alkuufiyu qaala xadaana Abu Bakr bnu Cayaashin can Caasim can Abi Waa'il can Xudayfata bn Lyamaan qaala wuxuu yihi: laqiitu nabiya, nabiga calayh salam baan la kulmay, fii bacdi duruqi lmadiina, Madiina wadooyinkeeda mid kamidaan kula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: ana Muxamadun baa la dhahaa, Muxamed midka dadka ku xamdiyeen ku mahadiya, wa ana Axmedu, Axmed naas baan ahay, Ilahay ku xamdiya, wa ana nabiyuraxma, nabigii naxariistaan ahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baan yaa nabiga loo soo caalamka o dhan ba, gaal iyo muslim, xataa maarata xoolaha intaba naxariis buu yahay rasuulka sala allah aleyh waali wasalam. Wa ana nabiyu raxma wa nabiyu tawba, toobada nabigeedii baan ahay. Toobadaas dadka ugu baaqaayey oo weli Ilahay usoo noqda oo soo toobadkeena oo dadkii way dambaabayaan, dembigaasi ka soo laabta ayuu nabiga alay slam dadka ugu baaqaayey. Wa ana almuqafaa, waxaan ahay buu nabigu calayh salaam, almuqafaa midkii la raacay iyo almuqafi midkii raacay. Almuqafaa midkii dadka la raaciyey, muqafa lilambiya bay noqon, iyo almuqafi lilambiya kii raacay, ismu faacil ismu mafcuul wey. Wa ana almuqafaa baan ahay midkii la raaciyey nabiyaasha, nabiyaasha la raaciyey oo waxaa la yidhi raac baa la yidhi, ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadihi baa la yidhi. Muqafina waan ahayoo nabiyaashii baan raacay oo gadaashooda yaan maarata daba socdaayoo dhammaystiray, mutamim makaarim, akhlaaqda wanaagsan baan dhammaystiray. Wa ana alxaashiru baan ahay kii kulmiyey dadkoo dhanba, isaga markuu soo baxay gadaashiisa lasoo wada xashriyey. Wa nabiyulmalaaximi, malaaximta waa jamcu malxama, malxamaduna waa xuruubta iyo dagaalada, dagaalada iyo xuruubta bayna alislaami waalkufri, bayna alislaami waalkufri wa bayna alxaqi waalbaatili, dagaaladaas isaga ah nabigeedii baan ahay oo xaq iyo baatilku mar walbaba siraacii bilowday markii nabiga lasoo saaray ilaa qiyaami saaca waa soconaya. Aljihaadu maadin ilaa qiyami saaca soo aroortay waa soconaya.
Xadaana Isxaaq bn Mansuur qaala xadaana Nadr bnu Shumayl qaala anbana Xamaad bnu Salama can Caasim can Zir ibnu Xubaysh can Xudayfa can nabi naxw macnaha wax lamida. Haakada qaala Xamaad bnu Salama, saasuu yidhi, can Caasim can Zir can Xudayfa ayuu yidhi. Baabu maa jaa fi cayshi nabiy, nabiga noloshiisa. Waxaan soo marray baabka sagaalaad baan kusoo qaadanay cayshi nabiy, isagoo xadiis fara badana. Haddana mar labaad buu kugu soo celiyey in nolosha nabiga calayh salaam ay ahayd kafaaf, kafaaf, waxaan ziyaado leh aan ahayn inta uu asaga ku noolaan karo un, wixii dheeraadana waa bixin jiray. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Abulaxwasin can Simaak bni Xarbin qaala samictu Nucmaan bnu Bashiir baan maqlay yaquulu asagoo le: alastum fii tacaamin, soo raashin ma haysataan iyo cunto, wa sharaabin, sharaab iyo cabitaan sooma haysataan, maa shi'tum, intaad rabtaan. Laqad ra'aytu nabiyakum, idinkana nolosha aad ku nooshiin maanta saad rabtaan baad u nooshiin oo u cunaysaan u cabbaysaan. Laqad ra'aytu nabiyakum, nabigiina sala allah aleyh wasalam baan arkay, wamaa yajidu, isagoon helaynin, min addaqali, baasha timirta la yidhaahdo, mideeda daqalka la yihahdo, daqalka waa radi, timirta xun ee qallafsan, maa yamla batnahu, calooshiisa wuxuu ku buuxiyo muuna heli jirin. Daqliga timirta xun buuna heli jirin, iska dhaaf timir fiicane. Idinkana cuntada iyo cabidda nooc nooc baad u heshaan, saasuu leeyahay. Xadaanaa marka adduunyada qiima daradeeda iyo nabiga siduu kaga tegay calayhi salaam uuna waxba isku raacinin sala allah alay wasalam. Qaala xadaanaa Haaruun ibnu Isxaaqin qaala xadaanaa Cabda can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: in kunnaa, waxaan ahayn, aala Muxamadin baan khasisiye, si gaara waxaan oga hadlaya u jeedaa reer Muxamede, waxaan ahayn namkuthu kuwa nagaada shahran, bil baan nagaan jiray, bil kaamilaan dhammaysan jiray, maa nastawqidu, annagoon hursanin oon shidanin, binaarin wax daba, wax daba annagoon shidanin bay bil noo dhammaan jirtay. Riwaayo kale 2 biloodoo ti saddexaad ay bilan jirtay, riwaayat Curwa can Caaisha saxiixa ku sugnaa. Maxaad cab cuni jirteen haddii la yidhi, waxay tihi: in huwa, ma aha waxaan ku nooleen wax kale ila tamru, timir iyo walmaa, biyo, timirtaa madow iyo biyahaas unbaan ku kaban jiray, wax kale maan haysan, daba lama shidayo. Waa bil kaamila, bil kaamila weeyaan. Marka fiiri nabiga zuhdigiisa calayhi salaam iyo haweenkiisa raalli ahaanshahooda iyo sabirkooda iyo dulqaadkooda fiiri. Bil kaamilahon guri dab laga shidin, ninkiina uu iska joogo, hagee buu aadi? Haddii islaanta waxay dhihi laheed, ama kuwa qaarkood laga yaaba inay dhahaanba, waxaana soo dhacday haddaa rabtay or wax noo doon, haddaa rabtaa wax soo dhacdude oo dad aad xoog uga soo qaadatid. Marka xaaraanta ayaa ka daran wax walbaba. Qofka wuxuu Ilaahay siiyo inuu ku qanco kuna sabraa loo baahan yahay. Alrida bilqaliil taqwaday ka mid tahay. Alrida bilqaliil, waxa yare Alla ku siiyey inaad ku raadli noqtood alxamdulilah tirahdo, ku sabirto, taqwadii Alla kacabsigay ka mid tahay. Qaala xadaana Cabdullahi bn Abi Ziyaadin qaala xadaana Sayaar ibnu Xaatim Alcanzi, Sayaar ibnu Xaatim qaala wuxuu yidhi: xadaana Sahl ibnu Aslamin can Yaziid bn Abi Mansuurin can Anas bni Malik can Abi Talxata, waa rabiibkiis, adeerkii weeyaan oo rabiib uu ahaa Abu Dalxa Zayd bnu Sahl, mashhuuru bikunyatihi, magaca kunyadaasu mashhuur ku ahaaye, Zayd ibnu Sahal baa la dhahaa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salam baa waxaan u sheeganay aljuuca, gaajo, waxaana gaajaana qalatay, nabi allo, gaajaana haysa. Wa rafacnaa can butuunina, calooshaa nabiga waxaan ka kor yeelloon ka bannaynay can xajarin xajarin, hal hal dhagax oo caloosha noogu xidhan baa nabiga tusnay oo nana fiir gaajada markay calooshana soo dumtay oo dhabarka asaga aan xajin weynay nagu soo dumay, yaan dhagaxa caloosha ku tiirsannay oo ka gaajadii darteed. Fa rafaca rasuulu llahi sal slam baa wuxuu kor u qaaday can badnihi, calooshiisa wuxuu ka fayday, can xajarin, laba dhagax. Idinku hal dhagax baa inigu xidhane, laba dhagax baa inigu xidhan bi rasulka alayh salam. Xadiis daciifa weeyaan. Sayaar ibnu Xaatimkaas saduuq lahu awmaahu manaakiir, munkaro fara badan iyo awhaam fara badan buu leeyahay, saduuqna weeyaan. Laakiin xadiis saxiixa oo fi Saxiix Albukhaari ku sugan, Jaabir bn Cabdillaahi khandaqa markii la qodaya qaswat laxzaab, nabiga calayh salaam oo aad u gaajaysan oo hadalkiisa laga garanayo bidhaantiisa, waa kii arkay ee dee gurigiisa intuu aaday ceesaantii yareed gowracay, waxuu qabandida cajiineeyey, barakadii iyo mucjizadii ay ka daahirtay. Gaajadaa daran bay dhici jirto, saxaabadu ay aad oga maarata ildaraadaan mararka qaar markay muhiimaadka ku jiraan, waxna maarata aynan haysanin, aad iyo aad bay baahida ugu daraan jirtay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiiun qariib min xadiidi Abi Dalxata, qariib wey, laa nacrifu, ma garana, ila min hada alwajh, dariiqaan ahaynan ku naqaano ma laha. Wa macnaa qowlihi warafacnaa can butuunina, calooshaanada waxaan ka kor yeelay, can xajarin xajarinta, kaana axaduhum, macnaheeda waxaa weeye, kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa, yashuddu fii batnihi alxajara, caloosha wuxuu ku adkaysan jiray dhagax, min aljuhdi, mashaqada iyo dhibka haysta, wadacfi, tabardarrida ku haysata, alladii bihi, asaga haysata oo min aljuuci, min ajli juuci, gaajo darteed uu la dhibaataysan yahay oo la tabardaran yahay. Qala xadaana Maxamed bn Ismaaciil qala xadaana Aadam bn Abi Iyaas qala xadaana Shaybaan Abu Mucaawiyata Naxw qala xadaana Cabdilmalik ibn Cumayr can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala kharaja rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigaa baxay, fii saacatin, xilli buu nabigu soo baxay, gurigiisii buu ka baxay xilli Laa yakhruju fiiha uuna bixi jirin, xilli uuna bixi jirin looga baranin umuu nabigu bannaanka u baxay. Walaa yalqaahu fiiha axadun, qofna lama kulmi jirin, qofna lama kulmayninoo wax ruuxoo markaa u taaganoo nabiga la qaabilayana ma jirin. Fa ataahu Abubakar baa u yimid nabiga calayh salam oo bannaanka jooga. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay yaa Abaabakar, xilliga maxaa ku soo bixiyey? Qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waxaan u soo baxay, alqaa rasuula Allah, inaan nabiga Ilaahay bal la kulmo calayhi salaam, wa andura fii wajhi, wejigiisa sharafta badnaa aan fiiriyo oo wa tasliima caleyhi aan salaamo. Maxabadaa nabiga u qabay nabiga bal aad aragtid ayaa lahaa. Weligii meella kama aadin fi safari walxadar. Inta nabiga alayh salaam mashaahid iyo ghazawaadka o dhan ba Abubakar uu la socday, shahida almashaahida kullaha. Marka maca daalika jeceylkiisa iyo maxabada u qaba ma dhammaanayso. Nabiga inaan arko oo wejigiisa oon salaamaan rabay. Falam yalbath, ma sii nagaanin nabiga Abubakar in wax yar isla taagan yihiin, an jaa Cumaru, Cumar inuu yimidba. Wax badan maba sii maqnayn Cumar, waaba joogaa Cumar rawaaka. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: maa jaa bika yaa Cumar? Cumar adna maxaa ku keenay oo u soo baxday? Qaala wuxuu yidhi: aljuucu yaa rasuula Allah, nabi Allow gaaja ay soo saartay. Qaala sala Allah alay slam wuxuu yidhi: wa ana qad wajadtu, waxaan dareemay bacda dalika, gaajada aad sheegaysa wax ka mid anna waan dareensanahay, way ahaysaa. Fandaliquu, ina kiciya bal, ilaa manzili Abilhaytham ibni Tayhaan Alansaari, guriga ninkaasi aan aadni e. Ama fandalaquu way tageen ilaa manzili Abilhaytham ibni Tayhaan Alansaari, ninkaa gurigiisay aadeen. Saxaabi qiimo badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu aha rajulan nin kaiira nakli, geed timireed badan, beer timiru lahaa, washaayi wa kaiirishaay, adhina waa lahaa. Walam yakun lahu khadam, wax u shaqeeyo oo adhiga u dhaqa ama beerta u fala ama usoo dhaamiyana muuna lahaynoo xooggiisa isagaa maalan jiray oo beertiisa falan, biyihii dhaamin. Falam yajiduuhu, kol hadduuna wax u khaadimo jirin, asagaa shaqadii ku maqan. Guriga haddii la imaaday, lam yajiduuhu, guriga kamaynan helin, waa ka maqan yahay. Faqaaluu liimra'atii, xaaskiisii bay waxay weydiiyeen oo ku dhaheen: ayna saaxibuki, awa ninkaadii? Qaalad waxay tihi: indalaqa, waa tegay, yastacdibu lanaa almaaa, inuu biyo macaan noo soo dhaamiyo, waa noo arooray. Ceelasha Madiina qaar baa biyo kharaaraa, kuwo meelo qaar la aadi jiray oo biyo macaana way jireen. Marka yastacdibu ee yatlubu lana almaa alcadb, biyo macaan buu noo dalbay oo noogu arooray. Falam yalbathuu, mayna sii nagaanin wax badan, ayadana way fadhiisiisay, gurigii bay fadhiisteen. Waa bannaan tahay kol haddii jamaacana yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam way waxan iyo Abubakar iyo Cumar, guud ahaan dadka kale ajanabiga ah haddii jamaaco yihiin bay qaar culimada leeyihiin wax dhibaata male way ka qaataan. Falam yalbathuu, mayna nagaanin, an jaa Abulhaytham. Abulhaytham ninkii reerka lahaa waa yimid biqirbatin, sibraar biyo ah, yazcubuhaa, isagoo oo xumbaarsan, sibraar biyaha isagoo xumbaarsan ayuu keenay. Fa wadacaha, markaasuu dhigtay gurigii, meeshii buu dhigtay, waa dejiyey. Uma jaa nabigii iyo Abubakar iyo Cumar baaba fadhiyaba golihii ardaagii nabiga. Faraxii buu kala badbatay. Uma jaa, waa yimi, yaltazimu, asagoo isku duubaya, annabiya sala Allah aleh wasalam, wayufdihi, ku furanaya, biaabihi, aabbihiis, iyo wa ummi, hooyadiis. Aabbaha iyo hooyada lagugu furay, wixii dhiba ku soo gaari lahaa aabbaha iyo hooyadaha ku dhacaano, Ilahay hanoo kaa badbaadiya rasuul Allah intuu yidhi yuu isku duubay. Magaaladaa la wada joogaa, masjidkaa lagula tukadaa oo waa nabiga calayh salatu wasalaam, laakiin haddana gurigiisiiba sooma imaanin. Baraka ooma dhiman. Barakada iyo maxabada iyo jeceelka qadarin badan bay u tahay in Nabi Maxamed gurigiisi u tegey. Uma indalaqa, markaasuu isla markiiba u tegay. Indalaqa bihim, waa kaxeeyey, ilaa xadiiqatii, beertiisii buu geeday, beertimireedii oo hawd ah oo geedihii timirtaha iyo rucubta ay ka ladlaado. Fabasada lahum, wuxuu u fidiyey bisaadan, gogol. Gogol buu beertii dhexdeedii ayuu u fidiyey, meel qabow. Uma indalaqa, markaasuu tagay, ilaa nakhlatin, geed timireed ayuu aaday, geedihii timirtaha rucubta iyo timirta ay raaraceen ayuu mid intuu u qastay buu fajaa wuxuu la yimid biqinwin rucub. Fawadacahu, waa soo dejiyey. Wadacahu, waa soo dejiyey, hortoodu dejiyey. Qinwigu waa rucubta timirtu. Marka timirtaa rucubteedu hal mar ma wada bislaadaan. Midbaa usoo horbaxdoo timir sii maraysa, midbaa radab maraysa, midbaa busri maraysa, midbaa balax maraysa. Marka intaasba waa ku raaracaan. Fawadacahu, faqaala nabiyu sal l slam baa wuxuu yidhi: afalaa tanaqayta lana, maxaad noogu soo guri weyday, min rudabihi, radabkiisa, inta radabka ah maxaad noogu soo guri weyday oo si gaara noogu doori weyday buu yidhi. Afalaa tanaqayta lana, maxaad noogu soo aruurin weyday oo noogu doori weyday, min rudabihi, radabkiisa ood geedkao dhan usoo goysay? Ila waa sida maaragtay mooska oo kale, laanta dhan moosku iska watamo, taasoo kale waa timirtu. Faqaala yaa rasuul, ninkii wuxuu yidhi: rasuul Allow, inii aradtu, waxaan damcay oon doonay, an takhtaaruu calaa kayfikum, inaa idinka biraaxa aad sidaad rabta u kala doorataan, oo ninkii timir raba bislaatay, kii rodab raba, kii busri raba hadda soo baxo iyo caroor, kii raba balxi hadda soo baxaya, intaba inaad doordoorataan baan jeclaystay. Aw takhayaruu min rudabihi wa busrihi, rodobkiisa iyo busrigiisa inaad doordoorataan oo nin walba midka uu jeclaado uu soo qaataan jeclaaday. Fa aakaluu, way cuneen, wa sharibuu, biyihii macaanaana way cabeen, min dalika almaa, biyihii uu keenay. Faqaala nabiy sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: haadaa waxaan ammaanta helay, waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baa ku dhaartee, Naftayda gacantiisa ay ku jirtee min annaciimi bay ka mid tahay nicmadii alladii tusaaluuna lana weydiin doono, tusaaluun canhu xaggiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, maalinta qiyaamo nicmada lana su'aali doono ayay ka mid tahay. Dillun baaridun, hoos qabow, wa rutabun iyo ratab dayibun macaan, iyo wamaaun biyo baaridun qabow, waa nicmo fara badan. Uma latusaluuna yowmaidin cala naciim u soo deliishaday, waa lana su'aali doonaa. Shukri baa marka lagaa rabaa hadhow, marka ticdaadu nicam, nicmooyinka la tirinaayo ayay ku jirtaa ee la dhihi waxaasoo kuma gelin, waxaasoo kuma gelin, Ilahay dhihi doono subxaana. Marka shukrigeeda lala imaado. Faindalaqa Abulhaytham, Abulhaytham waa tegay, intaa kuma kaaftoomin oo ma aha weli isagu ma gaadhay meeshuu rabay. Indalaqa Abulhaytham teg yasnac lahum inuu u sameeyo dacaama raashin. Inta waa hafaafura la dhaha, hafaafuro markay martida ku imaadaan xoga waa timirta iyo juuska iyo sharaabka iyo shaaha loo sii horumarin, ilaan qadada waqti bay qaadan iyo cunto karinte. Dacaam uu sameeyo u dhaqaaqay. Faqaala nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: laa tadbaxanna, waan ku arkaa mindiduu la booday, laa tadbaxanna ha gowricin daata darrin, neef darar u saaxiiboo irmaan ha gowricin. Ninkan u arkaa inuu jubaysan yahay meesha uu maraayo nabiga calayhi salam, Abubakar iyo Cumar baa meesha fadhiya, qiimo badan khalqigan wixii adduunka imaad kuwa ugu khayr badnaa. Laa tadbaxanna ha gowricin, ha gowricin daati darrin, iska ilaali neef irmaan hanugu gowricin. Fadahaba lahum, dabaxa lahum, wuxuu gowracay canaaqan caysaan aw amase jadyan orgi yar dhayla ah, neefka dhaylaha ee yaryarka waa hilib macaan yahay, dhaylu u gowracay. Fa ataahum bihaa, hilibkii oo bisil ayuu u keenay, la soo hagaajiyey. Fa akaluu, waxbay ka cuneen. Faqaala sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: hal laka khaadim? Abaal weyn buu ninka galay. Nabigana waxaa lagu yaqaanay inuu abaalka uu garto, qofka abaal u gala. Hal laka khaadim? Miyo aduunba ordaaye, khaadim ma lihid miya? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala: fa idaa aataanaa sabyun, haddayna noo imaadaan dad la soo qafaashay, gaala la kari waayo diinta inay qaataan oo la edbinaya, hadday noo imaadaan, faatinaa, na soo booqo, noo imow. Fa utiya nabiyu, nabiga calayh salam baa waxaa loo keenay bira'sayna, laba madax, laba nin baa loo keenay oo laysa macahumaa aalidu, mid saxa ku jira. Laba yaa xoog ugu soo qabtay, nabigaa loo keenay, mid saddexaad lama socdo, laba basa weeye gacanta soo gashay. Labadiibu rabaa inuu mid siiyo abaalka iyo wanaagga ninka uu galay. Faataahu Abulhaytham yaa nabigu u yimid markuu maqlay laba neef laba addoon baa la keenay. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam baa wuxuu yidhi: ikhtar, kala dooro, minhuma, labada midkaad rabto dooro. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ikhtar lii, adiga ii door. Maya, aniga dooro mahaye, adi midkay kula tahay ii door. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: ina almustashaara, qofka mustashaarka la yidhaahda ee lala tashado, mu'tamanu, waa qof la aaminay. Qofkaad tidhahdo hebel ila tali, waad aamintay, taladiisaad qaadan. Marka taladiisa ha ka hoos dhicin, meesha aad u walaynaysa ugu fiican kula tali. Ina almustashaar mu'tamanu, qof la aaminay wey. Qofka la aaminana waa inuu ammaanadii iyo wixii lagu aaminay uu ka soo baxo. Khud haada buu yidhi, haddaad ila tashatay midkan qaado. Fa innii ra'aytuhu, waxaan arkay, yusalli isagoo tukane, kan isagoo dirbo islaamay oo tukan baan arkaye, kan kaxaysuu yidhi. Salaadu fiiri, qofka hadduu salaadda hagaajiyo wixii kalena waa hagaajin. Wastawsi bihi, waxaana u dardaarantaa macruufa wanaag, ninkaa wanaag uu kula dhaqan, ha hallaynin oo ha dhibin. Faindalaqa Abulhaytham baa la tegay ilaa imra'atii, xaaskiisiibuu u geeyay addoonkii. Fa akhbarahaa, wuxuuna u sheegay biqowli rasuulilah, fariintii nabiga calayh salam uu yidhi khayr u dardaaran oo ka warhay ninkaas. Faqaalat imra'atu, gabadh qiimo badan, caqli badan, dayaanadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda fiiri. Faqaalat imra'atu, waxay tidhi: maa anta bibaaliqin, soo nabiga kumuu dhihin macruuf iyo wanaag ninkaasi kula dhaqan, maa anta ma tihid ninka la yidhahda Abulhaythamow bibaaliqin mid gaaraya, xataa ma gaari kartid meeshuu nabiga calayh salaam macruufkuu sheegayey ma gaari kartid. Bibaaliqin xaqa maa qaala fiihi nabiyu, wuxuu nabiga calayhi salaam uu doonayay ee uu yidhi xaqnimadiisi meesha u xaq ahayd ma gaari karti adigu, ilaa bian tactiqahu, inaad xoraysood dhaafisa ninkan hor alle iyo weji ilahay u xoraysood xorba ka dhigto unbaad ku gaari kartaaye, ninkan addoon ha ka dhigan. Qaala wuxuu yidhi asaguna: fahuwa catiiq. Haddaaba saa tidhi fahuwa catiiqun mactuuq, kula xoreeye wey, waan xoreeyey buui ninkii isla markiiba la xoreeyey. Faqaala sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: ina allaha, ilaahay baa loo sheegay, nabigaa loo sheegay. Markaasu wuxuu yidhi: gabadhan fiiri, bidaana xasana, waa bidaano wanaagsan gabadhan, ninkeedii bay ku garab taagan tahay khayrka iyo wanaagga iyo sharafta. Ina allaha, ilaahay buu nabigu yidhi, ina allaha alle lam yabcad nabiya, nabi ma soo dirin, walaa khaliifatan, nin khaliifa oo madaxana ma soo dirin, ilaa walahu bidaanataan, nin kasta oo ama nabi ama madax ah laba kooxood buu leeyahay oo maarata asxaab u ah. Bidaanatun, koox, ta'muruhu, waxay amraysaa, bilmacruufi, wanaagga, wa tanaahu cani lmunkari, xumaanta ka reebi. Wa bidaaratun, kooxna, laa ta'luuhu, ka gaabin mayso, khabaalan, lugooyo, lugooyo iyo fasaad un bay la daba taagan yihiin. Ninkii madaxda ahaa meeshay dhihi lahayn war ummadda wax u qabo oo dad baahan baa jiray gaadh oo dhibaatada meeshaa ka soo yeedhay ka warhay oo dadka u tur oo u naxariiso oo cadaalad samee way dhihi lahaayeen. Waxaa weeyaan isku dir iyo maanta jaanis haysataa ee ka faa'iidayso unbaa la dhihi, lugooyo iyo fasaad iyo xaaraan la cunsiyo unbaa lagu sii tirtirsin. Waman yuuqa bidaanata suu, Qofkii la taliyaal xunxun Ilaahay ka badbaadiyaa, faqad wuqiya, waa la badbaadiyey. Ninkaasaa nasiib leh, saasuu Nabi sala Allah alay slam. Marka gabadhaasi bidaana saalixa ninkeedii waxay u noqotay bidaano wanaagsan, halkaas wanaagsan ee qiimaha badan bay ninkeedii ayay u hogaamisay. Qaala xadaana Cumar bnu Ismaaciil qaala xadaana bn Mujaalidin bn Saciid qaala xadaanii abi can Bayaan ibni Bishrin can Qays ibni Abi Xaazim qaala samictu Sacad bin Abi Waqaas baan maqlo oo yaquulu leh: inii anigu lawalu rajulin, ninkii ugu horreeyey baan ahay oo haraaqa daadiya daman dhiig fii sabiililah, ilahay waddadiisa, jidka Ilaah iyo jihaad ninkii u horreeyey ee cadow dhiig ka daadiyey baan ahay. Wa inii lawalu rajulin, ninkii ugu horreeyey baan ahay oo ramaagana bisahmi illah fii sabiilillahi ku ganoo cadow toogta. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay oon garan buu leehay, yani maraaxisha uu soo maray iyo kifaaxii iyo jihaadkii buu ka hadlaya. Aqzuu anoo duulaya fi lcisaaba, koox oo min asxaabi Muxamadin, saxaabada nabiga ka mida, calayhi salaatu wasalaam, anoo la socdaan garanaya. Maa naakulu, aan cunaynin, ilaa waraqa shajari, geed caleyntiis iyo walxubla, geedkaa xublada la yidhaahdo, abqada iyo waxaas, abaqa iyo quraca abqadiisa ayaan cunaynay. Marka waxaan cunno weyno, xataa taqaraxad, waxaa qaraxday ashdaaqunaa, qowlalahanaga baa qarxay oo hadda bahal qallafsan, abqa kulul oo angegan ayaa qofka cunay. Marka qowlalihii baana dilaacay iyo afkii. Waina axadanaa, midkaanu, layadacu, wuxuu dejin hadduu dabco inuu xaajo guto oo xaajo gudasho u maago, layadacu, wuxuu dhigi kamaa tadacu shaatu, neefka ariga iyo walbaciiru, geela saalada angegana uu dhigoo kale ayuu dhigayaa. Maxaa yeele waxay cuni jireen geel iyo ari buu cunay oo abqa iyo wax angegana, wixii unbuu dana dhiga isaguna. Wa asbaxat Banuu Asadin, annagoo diinta heerkaa la soo marray, naf iyo nafiisba ku bixinay, baahidaa daran la soo marray, isaaka asbaxad, waxay waabariisatay Banuu Asad, nimanka reer Banu Asada Kuufa degan, yucaziruunii, inay igu ceebanayaan iguna canaananayaan fi diini, diinti, oy leeyihiin laa yuxsinu yusalli bay dheheen, laa yuxsinu yusalli, salaadda xataa ma hagaajin yaqaano, salaad ma yaqaano, cadaalad ma sameeyo, si fiican wax nooguma qaybiyo, jihaadka markii loo bixina uu isku dubiridi mooyeene ciidanka iyo dagaalka ma galo. Waxaase dacaayad been ah. Ninkii saas ahaa ee geesiga ahaa, shujaac ahaa, miqdaamka ahaa ayay dacaayad ka faafiyeen. Waxyaalaha marka dacaayadda ah ee dadka ahlulkhayrka ah ama ahlucilmiga ama ahlulfadliga ah lagu furo waa waxaa weeyaan waa shar iyo muxuu ahaa fasaad, dhibaatadeeduna aad bay u badan tahay. Heerkaa markii la gaaray oo dacaayadda ay wada socotay oo magaaladii Kuufa oo dhan ay wada martay, Cumar binu Khadaab baa warkii la gaarsiiyey oo Madiine jooga, waa casilay, shaqadii buu ka saaray, meeshiisana Camaar ibnu Yaasir ayuu fadhiisiiyey. Hadduu u yeelo yidhi: "Bal warran, see u tukataana?" Wuxuu yidhi: "Salaadda nabiga kama nusqaamiyey, labada ragcadood horena waan dheereeya, labada dambena waan gaabiyaa, sidaasaan ku wadaa," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Abu Isxaaqow, kunyada Sacd wey, saa un baan u malaynayay ee nimankan fawdadooda iyo fitanta yara sii badanin un baan kaaga qaaday, xumaan iyo maarata waxaan tuhmoon kuu qabo ma jirta, ogow." Markuu dhimanaya Cumar radi Allahu canhu dadku dardaarmay buu ka mid ahaa oo uu dhihi jiray: "Sacad khiyaano iyo xumaan ooguma casilin shaqada eh, haddii loo dhiibo mas-uuliyadda iyo xilka, ninkaas ehel buu u yahay oo ummadoo dhan buu hoggaan u noqon karaa. Haddii kale ninkii loo dhiibo la tashi ha ka dhigto oo la taliya ha ka dhigto, mustashaar ha ka dhigto." Marka wuxuu leeyahay nimankaasi reer Banu Asada maanta aniga igu ceebeenaya oo tacsiiraya oo i edbinaya diinta darteed. Laqad khibtu, waan hoogay, wa khasirtu, waan khasaaray. Idan say sheegay haddayba jirto, wadalla camali, camalkaygana waa dhumay. Marka waxyaalaha wanaagga ahee uu soo diinta usoo qabtay uu ka sheekeeyey, madxi iyo ammaan iyo faan kama aha, ee waxaa weeyaan maqaamu dabbi can nafsihi wa cirdihi wey. Waa meeshan, waa meel uu naftiisa iyo cirdigiisa ayuu difaacaya. Maanta haddii lagu soo weeraro oo dacaayadii waxaan jirin laguu sheego, inaad makaanadaadii iyo mansiladaadii aad bannaan ka dhigto, adile iyo caddaynna aad miiska soo saarto, oo dadka ayaga ahe dacaayadda wada aad waxay sheegayaan aad beeniso, xaq baad u leedahay, waa isdifaaci kartaa. Marka waxyaalihii wanaaggaad sheegtayna ma kaama noqonayso mani iyo riyaa iyo sumcana kaama noqonayso. Marka likulli maqaamin maqaal weeyaan, oo maqaamkan waa maqaam difaac weeyaan, waa isdifaacaya. Qala xadaana Moxamed bn Bashaar qala xadaana Safwan bnu Ciisa qala xadaana Camr bn Ciisa Abu Nucaamat Alcadawi qaala samictu Khaalid bn Cumayrin Shuwaysan Abaruqaadin ahaa shumayskaas. Qaala waxay dhaheen: bacaa Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu diray Cutba bnu Khazawaan, waa hogaamiye dhulkaa Ardu Sawaad la yidhahdaa loo diraya Ciraaq inuu soo furto, Farisna uu ka fogeeyo ruqcadooda, uu ka fogeeyo meeshay degan yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi: indaliq, orod tag, Cutba binu Khaswaanow, soco, anta adiga iyo waman macaka, ciidankaada kula socda, xataa idaa kuntum, markaad gaadhaan, fii aqsaa bilaadi alcarab, Carabta beledkooda iyo dhulkooda meesha ugu fog markaad gaadhaan, wax carabi a meesha ku nool yahay meesha ugu fog markaad gaadhaan, wa adnaa bilaadi alcajami, kuwaan carabtaheena cajabka ee reer Faaris oo kale ah, Furus, dhulkooda meesha ugu dhow laga galo markaad gaadhaan, Oo ayaga xuduudkoodina afka aad saartaan, Carabna aad ka wada baxdaan, faqbaluu, waxaad qaabishaan meesha ayada ah, halka ayada ah qaabil oo dega oo xuduud haynin noqoto iyo dhufays aad ka waardiyeysaan islaamka. Faqbaluu xataa idaa kaanuu markay joogaan, markaa taa waxaa weeyaan waa la dhihi karaa xataa idaa kuntum fi aqsa bilaad meesha dega. Marka tan faqbaluu marka way bilaabanaysaa. Faaqbaluu, way qaabileen xataa idaa kaanuu bilmirbad, ayada la dhihi karaa. Mirbad markay joogaan, mirbadka dhulka meesha karoorka iyo timirta iyo la dhigo ayaa mirbad la dhahaa. Marka ay marayaan meesha mirbadka ah, waa meel yar taag ahoo engegan oo dhagaxyo leh. Wajaduu waxay heleen markay mirbad tageen haadalkadaan ayay heleen, kadaankanay heleen. Kadaanku waa meel taaga oo dhagaxyo jajabaysa leh. Faqaaluu waxay dheheen maa haadihi, maxay tahay meeshan dhagaxyaha burburka ay yaallaan? Qaaluu waxay dheheen haadihi albasra, Basra la dhahaa magaceeda, oo meeshaan iyo midabkan iyo nooca dhagaxana Basra la dhahaa. Marka magaaladii Basre aheyd ee Ciraaq weli lama asaasin oo Cutbahana asaasi doona. Dhulkaa la dhihi jiray meeshaas noocaas ee kadaanka ah ayaa Basra la dhihi jiray. Haadihi albasra, Basra la dhahaa. Fasaaruu way socdeen xataa idaa balaquu markay gaadheen xiyaala aljisri, buundada qaabilkeeda, jisrigii asaqiiri yaraa, buundada yar ee webiga Nahru Dijla la yidhaahdo, buundada lagu gudbo oo geeri iyo khashab iyo waxbay saari jireen oo webiga ku gudbi jireen cardan. Buundada ayaga markay marayaan webiga yar, webiga yar markuu kule wuxuu ka ixtiraasayaa meesha iskaga daraanaya webiga weyn ay ka noqoto oo Baqdaad ku yaalla. Jisri kabiir baa jira oo Baqdaad mara, kanna waxaa weeyaan Dajla, nahru Dajla ayuu marayaayo meesha la yidhahdo jisru saqiir wey. Markay gaareen yay faqaaluu waxay dhaheen haahunaa halkan yaa umirtum nina faray inaad degtaan, meeshaan nina faray oo meeshuu amiirulmuminiin u lahaa dega halkan weeyaan. Fanazaluu meesha bay degeen. Fadakaruu lxadiida biduuni, xadiidkii bay isagoo dheer ka sheekeeyeen. Xadiidkii shaahidkii waa ka qaala, faqaala Cutba ibnu Qazawaan baa wuxuu yidhi laqad ra'aytunii, waxaan is arkay oon garan buu yidhi, wa innii aniga oo la saabicu sabcatin, toddoba nin midka toddobeeya ku ah, maca rasuulilah nabigana la soconna calayhi salaam, toddobana aan nahay, maa lanaa tacaamu raashinna aanan haysanin ilaa waraqu shajari, geedaha caleentooda mooyaan waxaan cunnaba aan haysanin, xataa taqaraxat ashdaaqunaa, ilaa qowlallaha anaga ee qalka anaga uu ka dildillaacay. Faltaqadtu waxaan dhul ka helay, iltaqadtu waxaan dhul ka helooday burdatan macawis iyo maro, markaasaan qasamtuhaa qaybiyey maradii bayna aniga iyo wa bayna Sacdin, Sacdana Waqaasi haddaan soo sheegaynay iyo aniga kala dilaacsanay. Famaa minaa naga mid ma aha min ulaa'ika sabca, toddobadaanadii nabiga calayh salaam waa tegay calayh salaam, toddobadii kale ee futuuxaadka iyo khanaa'imta iyo khayraadka faraha badan iyo dowladdii muslimiinta oo meel weyn gaadhay soo gaadhay, toddobadaanadii ka mid maaha axadun qof ilaa wahuwa amiiru Misrin, magaalo uu amiir ka yahay, min alamsaari magaalooyinka ka mida, magaalo magaalooyinka ka midu maanta madax ka yahay. Inta ragga anagay soo maray maraaxishaas iyo halgankaas culus soo maray ee baahi iyo gaajo daran soo maray, nin walba maanta waa amiir, ha magaaluu madax ka yahay. Wasatujaribuuna, waxaad tijaabin doontaan alumara'a madaxda bacdana gadaasha annaga. Annaga madax baan nahay, nin walba oo raggii ka mid maanta madax wey, wuxuu qabtayna waa la arkaa, waracnimada iyo diinta iyo ilaalinta uu shareecada dhowraayay iyo xoolaha suu u ilaalinayay na aragtee, madaxda naga dambaysaa tijaabin doontaan buu. Si maxaa yeelay laysuu milana fi dayaanati walicraadi can ilmaal can idunya buu leey, annagoo kale ma aha markii diinta laga hadlayo dayaanada iyo diin iyo akhlaaq iyo sida xoolaha dadweynaha ay iskaga ilaaliyaan. Ma noqon doonaan madaxda gadaasha ka imaata oo dad waxay noqon doonaan intihaaziyiin ah oo xoolaha dadka gacantooda markay soo gashaba anaba iskale halkaasay tegi, ayagii xoolihii dadweynaha laga barbaryi oo wasaado loo samaysan oo waraaqo loo qoran oo odayaal loo qaadan oo la weydiisan oo xagga laga soo geli, oo xoolihii dadka ay lahaayeen, xoolaha dadku ayaga inay leeyihiin aad moodda ay dabada gashanayaan. Dad noocaasaa imaan doona, waa kuwa de hadda way jiraan, way badan yihiin, way badan yihiin. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadathana Ruux bnu Aslam Abu Xaatim Albasri qaala xadathana Xamaad bnu Salama qaala xadathana Thaabit bnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi sal slam wuxuu yidhi laqad ukhiftu, waa lay cabsiiyey, fillahi ilahay dartii baa la ii cabsiiyey. Oo markuu nabiga soo baxay oo yidhi yaa ayuha nnaasu quluu laa ilaha illa allah, tawxiidka dadka ugu yeeray iyo risaalada oo uu oga digay shirkiga, kufriga, gaalnimada, nabiga calayh salaam cagajuglayn iyo muxuu ahaa camujujuqin iyo cay iyo aflagaado iyo shirqool baa loo bilaabay iyo makri iyo dhagar badan. Waa lay cabsiiyey fillaahi wamaa yakhaafu wuxuuna baqayna axadun qofna, qof kaloo cabsanaya wuxuusan jirin, nin walba reerkiisa iyo ciddiisiibu ku jiraa, wax markaasi loo geysanaya ma jirto. Anigana markaa tooshka lagu hayay oo dacaayadii afxuumo iyo dhibaata lagu hayay buu. Walaqad uudiitu, waa lay dhibay, fillahi ilahay dartiisa, Wamaa yu'daa axadu, wuxuu qofna la dhibin, qof loo dhibo diinta Nabi Maxamed baa ugu horreeyey calayhi salaam. Walaqad atat calaya, waxaa i soo martay 30 30 min bayni leylatin wa yowm, habeen iyo maalin isku darkooda 30 cidmaal ama cishamaal ayaa nabiga calayh salaam isoo martay buu yidhi. Wamaa lii, wixii oona ii sugnaanin aniga iyo walibilaalin, Bilaal binu Rabaax, dacaamun raashin aanan haysanin yaakuluhu uu cuno duu kabadin, beer wax u saaxiiba oo noolo ah, ilaa shayin wax mooyeene yuwaariihi uu ku soo qariya ibtu Bilaal, Bilaal kilkitiisa uu kusoo qariya mooyeene. 30 cidmaal ama cisho ayaan joognay buu leeyahay oonan wax afkaa aanan gelin, wax bini aadam ku noolaan kara ama wax beer u saaxiiba aanan haysanin, in yaroo uu Bilaal kilkisha noogu soo qariya mooyeene wax wax noo keeni kara ma laha. Cadowgii baa fiirinaya. Sanadka xadiidka ruux baa ku jira ninka la yidhaahdo, markaas ruuxuna waa nin daciif ah, daciifu xadiida, Ruux bin Abi Aslam Alxaatib Albasrigaas. Laakiin xadiidku Wakiic iyo Cabdisamad iyo Cafaan raggaasaa mutaabacinaya Musnad Axmed. Musnad Axmed buu ku sugan yahay isagoo duruq kala duwan leh, ka asal buu leeyahay. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaana Cafaan bnu Muslim Asafaar qaala xadaana Aban bnu Yaziid Alcataar qaala xadaana Qataada bnu Dicaama Saduusi can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah alay wasalam lam yajtamic cindahu, agtiisa kuma soo kulmin, qadaa'un qado walaa cashaun casho min khubsin kibis iyo walaxmi hilib laga sameeyey, ilaa calaa dafafin, marti inuu wax la cunaayo mooyeene. Yani qado iyo casho oo labadaba kibis iyo hilib uu helo ma dhicin nabiga calayh salaatu wasalaam, inay marti iyo dad la marti sooraayey iyo marti ay u timaado gacanta la gashado. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, qaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen, huwa karat laydi, waxaa laga wadaa gacmaha fara badan, dad fara badan oo gacmo badan weelkii wada gelinaya oo la cuna inuu la gashada mooyeene. Qaala xadaana Cabdu bnu Xumaydin, waa soo marray xadiidkan. Qaala xadaana Cabdu bnu Xumaydin qaala xadaana Moxamed bnu Ismaaciil bn Abi Fudaykin qaala xadaana Ibn Abi Dhiib, Moxamed bin Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira, can Muslim bni Jundubin can Nawfal ibnu Iyaas Alhudali qaala wuxuu yidhi, kaana Cabdiraxmaan bnu Cawf wuxuu ahaa lanaa anaga jaliisan in la fadhiista. Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhu axadu casharati almubashariina fi ljanna, jannada dadka lagu bishaareeyey buu ka mid ahaa, afriyaau saxaaba, dadka xoolaha Ilaahay siiyey ee xoolahoodana khayrka u adeegsaduu ahaa, waanana fadhiisan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nicmal jaliis, mid dad la fadhiista midka oo lala fadhiista ka ugu wanaagsan buu ahaayo, la fadhigiisa faa'iido diineed iyo mid adduunba waa ka heli jiray. Wa inahu asagu inqalaba binaa, waana kaxeeyey, daata yowmin, maalin buuna kaxeeyey gurigiisii, xataa idaa dakhalnaa, markaan galnay, beytahu gurigiisii, dakhala, horay buu usii galay oo fakhtasala, waa soo qabaystay, musqulihii intuu galay buu soo qabaystay. Uma kharaja, waa soo baxay. Wa uutiinaa, waxaana noo keenay bisaxfatin, saxan iyo xeedho, fiihaa khubsun, kibis iyo walaxmun hilib, kibis iyo hilib saxan ku jirt yaana noo keenay. Falamaa wudicad, markii la dhigay dhaxdaanadii, bakaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa ooyey. Faqultu waxaan idhi, yaa Abaa Muxamed, kunyadiisii wey, maa yubkiika, maxaa kaa oohisiye la ooyday? Waa xasuus iyo guhaad wey. Faqaala wuxuu yidhi, halaka rasuulu llah, nabiga calayhi salaam waa dhintay. Yani qofka dhimashada halaka waa la iska dhigi karaa. Walaqad ja'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati fama ziltum fii shakin mima ja'akum xataa mima ja'akum bihi xataa idaa halaka, yani markuu dhintay baa loo jeedaa, xataa idaa halaka. Halaka rasuullah, waa dhintay sala allah alay wasalam. Walam yashbac huwa, asaga iyo wa ahlu beyti, reerkiisa ayagoon ka dhargin, min khubsi shaciiri, iska dhaaf burka iyo xindada, qabandi laga sameeyey, bur laga sameeyey asagoo ka dhargin, muxuuha qabandi laga sameeyey, kibis laga sameeyey. Falaa uraahu, falaa uraanaa buu leeyahay, iskuma aragno, ukhirnaa in nanoo dibdhigay, lima huwa khayrun lana, wixii khayrka noo ahaa in nanoo dibdhigay oo noo dambeeyo uma malayn mahaya buu yidhi. Wixii annaga khayr noo ahaa een aakhare ku heli lahayn in nanoo dibdhigay ooma arko, in nanoo soo dedejiyey baan u arkaa buu yidhi. Isnaadkii xadiidka daciif weeyaan, sanadka xadiidka waa daciif oo Nowfal bin Iyaaska iyo jahaala ku sugan, laakiin xadiidka asalkiisa Bukhaari buu leeyahay uu ku sugan yahayo. Markii cunto loo soo dhigay waa kii dhihi jiray, Muscab binu Cumayr yaa dhintay, waxaan ku kafanaan weynay, mar yar baan hellay, haddaan qaarka hore ka saarana lugaha bannaanaan, haddaan lugaha ka saarana madaxa bannaanaan. Nabiga calayh salam wuxuu qaarka dambe ka saara, qaarka hore ka saara, lugahana idkhil iyo geedo iyo nagaan iyo caws ka saara. Intuu yidhi buu cuntadii asagoo sooman afurkii iyuu ka booday oo iskaga cararay oohin darteed. Xadiidka saxiixa jira. Baa wuxuu ku saabsan maa jaa wixii soo haray fi sini rasuulillah, nabiga da'diisa calayhi salaatu wasalaam. Da'da nabiga meequu jiray markuu dhimanayay? 63 yaa maarata mashhuur ah oo raajix ah. 65na waad arki doontaa, 60na waad arki doontaa. Marka 63-aasaa yaa raajixa, kuwa kalena kuwa kasriga reeba iyo kuwa kasriga ziyaadiye iyo mashaad. Xadaana Axmed bnu Maniicin qala xadana Ruux bnu Cubaada xadana Zakariya bnu Isxaaqin qala xadana Camr bnu Dinaar can Ibni Cabaasin qaal makata nabiyu sal slam bimakata, makuu nabiga ku nagaa.
13 sana, 13 sano intaan bictada iyo risaalada nabiga loo dhiibin 40 sano uu sii joogay. 13 uu nabi rasuul ahaa baa lagu daray, 53 jir buu Maka ku gaaray nabiga alayh salaam. Yuuxaa ilayhi loo waxyoonayay 13-kaa sano waxyi baa ku socday. Wa bilmadiinati madiinana 10 10 sano haddii la isku daro, tuwufiya waa la oofsaday nabigu wahuwa ibnu 63, asagoo 63 jira ayuu nabiga calayh salaam ilaahay oofsaday oo u dhintay sala allahu alayh waali wasalam. Qala xaddaana Maxamed bn Bashaar bin Dar qala xaddaana Maxamed bn Jacfar can Shucba can Abi Isxaaqin can Camr bni Sacdin can Jariir can Mucaawiyata anahu samicahu, wuxuu maqlay Mucaawiya oo yakhdubu khudbaynaya, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan amiiru lmu'miniin, khudba asagoo u taagan mimbarka oo qaala yidhi: maata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu waa dhintay, wa huwa ibnu 63, asagoo 63 jira. Wa Abuubakarna waa dhintay, wa Cumaru waa dhinteen. Abuubakarna wuxuu ku dhintay 63, Cumarna wuxuu ku dhintay 63, isku intaas ku wada dhinteen. Wa ana anigan khudbaynaya buu leeyahay ibnu 63, 63 baan jiraa hadda. Marka wuxuu isgarwaaqsiinayaa Abubakar, nabiga iyo Abubakar iyo Cumar meesha ku dhinteen inuu marayo, laakiin ma ku dhintay? Maya, kuma dhimanin. Ilaa 80 buu gaaray Mucaawiya radia allahu canhu. Xadaana Xusein bnu Mahdiy albasriyu qaala xadaana Cabdrazaq bn Hamaam can ibni Jurayj can Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slam maata, waa dhintay, wahuwa ibnu 63, isagoo oo 63 jira, sanatan min sana, 63 soo jira. Qala xadaana Axmed bnu Maniic wayacquub bn Ibrahim adawraqi qaala waxay dhaheen xadaana Ismaaciil bnu Culaya ibn Miqsam can Khalid alxadaa bn Mihraan qaala ambana Camaar mawla ibni Haashimin qaala samictu ibna Cabaasin yaquul tuwufiya rasuulu lahi sal slam baa la oofsaday wa ibnu 65, asagoo 65 jira. Riwaayadan ayada ah Ibn Cabaas waa shaad, shaad weeyaan. 65 ma ahee, waxaa weeyaan 63 weye, 63 weeyaan. Wuxuu riwaayadan ayada waa saxiix, laakiin waa shaad, sanad ahaan bay saxiix u tahay, laakiin mukhaalafada lagu haystaa. Qala xadaana Mucaad bnu Bashaar wmaxamed bn Aban qala xadaana Mucaad bn Hishaam qala xadaana abi can Qataada can Xasan can Dakfal bn Xandala ana nabiya sala allah alay wasalam qubida, waa la oofsaday, wahuwa ibnu 65, isagoo 65 jira. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wadakfal, ninkaa Dakfal la yidhaahdo ibnu Xandala, laa nacrifu lahu, ooma naqaano, samaacan inuu maqlay min anabiyi sala allah alay wasalam. Wa kaana fii zamani nabiyi rajula, nin weyn buu ahaa waqti xilligii nabiga calayh salaam, laakiin nabiga inuu ka maqlay maanan maqal oo maanan helin. Marka waxooga waa yar shaadnimadu caddeelay inuu shaad yahay. Dadkii nabiga uga dhowaa ee in badan la joogay calayh salaam baa waxay sheegeen 63. Qaala xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari qaala xadaana Macn bnu Ciisa qaala xadaana Malik bnu Anasin can Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan Array can Anas bni Malikin radi allahu canhu anahu samica yaquul kaana rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa laysa biawiili lbaa'in, mid dheer oo baa'in oo tegay ma ahayn, yani dheerarkiisa uu xaddaaf yahay ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, mutaladid oo isku noqnoqdoo isgalay, dhexdhexaad buu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam, rabca min arijaal. Walaa bilabyadi lamhaqi, mid cad oo xiishala bay ahayn nabiga calayh salaatu wasalaam, oo aad u cad sida caddaanka cadcad oo kaleed moodo inuu dhiiggaba ka dhammaado. Walaa bilaadami, madowna ma ahayn nabiga calayh salam, madow xigeen. Aadamka waxaa la dhaha maarinka madow xigeenka. Asmar buu ahaa, waa cadiin guduud la cabsiiyey, cadiin iyo guduud isku daray buu nabiga ahaa, waa midabka ugu qurux badan. Walaa biljacdi, mid tima adag ma ahayn nabiga calayh salaam, alqadadi oo jareer ah oo timihiisa isku noqnoqdaan. Walaa bisabti, mid bislahoo timihiisa ay bisqooley tahayna ma aheen oo kala carcararaya ma ahayn rasuulka calayh salaam. Rajil buu ahaa, timihiisu ay dhexdhexaad yihiin. Bacaahu allahu tacala, ilaahay baa soo bixiyey nabigu calaa ra'si 40 sana, 40 sano markay u dhammaatay ayuu ilaahay nabi rasuul ka dhiga oo soo saaray. Fa aqaama bimakata, Maka wuxuu ku nagaaday 10 siniin, 10 sano. Kasrigii buu ka bixiyey, saddexdii sanuu ka reebay oo 13 bay ahayd. Wa bilmadiinati, madiinana 10 siniin, 10 sanuu nabiga joogay. Wa tawafaahu allahu, ilahay wuxuu oofsaday calaa ra'si 60 sana, 60 sano markay u dhammaatay buu ilaahay nabiga oofsaday. Walaysa fii ra'sihi, walxaal laysa fii ra'sihi, madaxiisi iyo walixyatihi, garhkiisa haddii laysku daro uuna lahayn ayna ku oolin 20 shacratan, 20 xabo oo tinahoo baydaa cad. 20 xaba ma gaarina timihiisa nabiga, 63 buuna ku dhintay, 20 xabana ma gaarina timaha caddaaday ee ciroobay rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Riwaayadan marka Anas iyaduna waa riwaaya saxiixa, laakiin waxaa sugnaatay asaga laftirkiisa ka sugnaatay min riwaayati Muslim, fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan riwaayada jamhuurta ay ku tageen oo ah nabiga 63 inuu jiray, 63 oo 13na wuxuu joogay Maka, 40kii ka horreysay iyo 10 sano, 63aasuu nabiga ku dhintay sala allah alayh ali wasalam. Qala xaddathana Qutayba bnu Saciid can Malik bin Anasin can Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan can Anas bin Malik naxwa xadiidka hore wax lamida mutaabaca weeye. Wallahu aclam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed